إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo walaalaha qolka Banaatulmuxsinaat iyo dadka public-ga nagala socda online-ka, dhammaantiin soo wada dhawaada. Waa dersi kale iyo duruusteennii aynu maanta oo kale oo arbaco ah kaga jawaabi jiray wixii Ilaahay su-aalo maaragtay inaga waafajiyo, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Shalay waxaan bilownay oon ka jawaabnay qaar ka mid ah axkaamta zakada, oon u arko inay wax aada iyo aada muhiim u tahay, khaasatan dadka qurba joogta. Waxaan aaraarteeda shalay ka bilaabay: miyaa u malaynaysaan qof 40 adhi ah oo neefka adhiga ahi uu $40 wax lagu qiimeeyo ka yaryahay, ilay adhiga waxaraa ka mid ah $10 qiimahoodu yahay, mid $30 ah ka mid ah, neef gaboobay oo $20 ah ka mid ah? Qofka adhiga 40-ka adhigaa haysta ee sekada Ilaahay ku waajibiyey, haddii 40-kiisa adhiga laysu celceliyo, waxaa laga yaabaa $1,000, $1,500 ayuu haystaa. Haddana sanadkiisa ka bixi baa layidhi. Dadkeena qurbaha jooga ama magaalooyinka jooga ee maanta lacagta haystana, waxaa laga yaabaa caruurtiisa qof qura oo ka mid ah ayaa 1500-ka maaratay $1,500 soo galaan ama 2,000 oo pound soo galaan mararka qaarkood. Yani qoyska marka waxaa laga yaabaa maanta qurbaha degan ee Soomaaliga, average-ka ee carruurtiisa u kortay ee aabiyi hooye shaqaynaya, lacagta soo gashaa inay ka badan tahay 300 oo neef oo adhi ah bishii. Weligiina zake aanu bixin, weligii yaalihiina zake ma bixin, maba yaqaanaba sida zakada loo bixiyo, xataa inay ku waajib tahay ma oga, inuu isxisaabiye ma oga, sanadkii maxaa soo galay. Allahu akbar. Lidaalika waa shay aada iyo aada u muhiima. Zakaduna waa rugniga labaad ee salaada ku xigta, rugniga saddexaad rugniga tawxiidka marka laga reebo axkaamta ama arkaanta camaliga ah. Waxa weeyaan salaada waxaa ku labaa zakada, waa kow. Marka zakada inaynu wax ka ogaano waa shay aada iyo aada u daruuri ah, waa shay aada iyo aada daruuri ah. Marka shalay waxaan ka warranay zakada geela ayaan shalay ka warranay. Marka ciddii shalay aan joogin, walilahi alxamdu wasala allahu alay wasalam, marata walilahi alxamdu sala allahu marata walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala wasala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Saynu shalay ka soo warranay geela, waxaynu nidhi shan buu ku sakoobaa, wixii ka horeeya kuma sakoobo. Shanta neef adhigaa laga bixiyaa. Neefkaas adhigii sanad buu jiraa hadduu ida yahay, hadduu riye yahayna sanad 2 sano iyo bil ama sanad iyo bil. Marka 12 bilood neefka adhigi waa inuu jiraa maaratay laga bixinayo idaahi. Bishii sanadkii kale uu galay, riyuuna 2 sano, sanadkii saddexaad waa inuu galeen. Shanta ugu horeeya geela neef baa lagu leeyahay, shanta labaad neef kale, shanta saddexaad neef kale, shanta afraadna neef kale. 20-ka geel markuu gaadho afar neef adhigaa laga bixiyaa. 25 markuu gaadho shan kale ku biiraan ayaa neef qaalin yar oo bintulmakhaad ledhaa oo iyana jirtay sanad buur ah oo sanadkii labaad bil ka gashay meelahaas baa laga bixiyaa. Geelu marka uu 36 gaadho ilaa 10 kale ku dar, waxba laguguma leh, qaalintaa yar baad bixinaysaa. Markuu 36 gaadho ayaa wuxuu qaalintii qaalin ka da-weyn oo hadday markii hore gujir ahayd mid laba jir buuro ah oo sanad maaratay sanadkii saddexaad bil ka gashay oo la dhahdo bintulabuun, oo hooyadeed mar labaad caan ay hashii dhashay tahay caanaa lahayda, ilaa tii hore ina makhaad hashii hore way goojinaysay, way ka gudhay maaratay nirigtii hashu ka gudhay baa la bixiyey. Iminkana nirigtii mar labaad hashii dhashay ee walaasheed oo yar imanka ay dhashay ama walaalkeed oo yar ay dhashay ayaa la bixinayaa, bintulabun baa la idhahda. Oo markuu 36 geelu gaadho, 46 markuu gaadho waxaa la bixinayaa wax loo yaqaano qaalin yaroo xiqa la idhaha, xiqa oo saddex buuro ah jirtay, sanadkii afraad bil ka gashay. Marka uu geelu gaadho 61, 15 baa lagu darayaa marka dambe, 5 15. Markuu 61 gaadho waxaa la bixinayaa qaalin jadaaca la yidhahdo oo afar jir buuro ah, sanadkii shanaad markaa gashay, bil ka gashay. Markuu geelu intaa gaadho ayaa wixii dambe laba laba qaalmood buu noqonaya, oo haddana 15, 61-ka markaa ku darto 76 buu noqonaya. 76-kaa laba qaalmood oo mid waliba bintulabuun tahay Ila 76 marka laba loo qaybiyo waa 38 iyo 38. 38-kana bintulabun baa laga bixin jiray, nirig laba jir ah oo sanadkii saddexaad bil ka gashay. Marka laba bintulabun baa geela 76-ka laga bixinaya, ila waa 38 iyo 38. Haddana 15 markaad ku darto geela 91 buu gaadhaya. 91 ninkuu gaadho waa la qaalintaa ku xigtay ee xiqada la dhihi jiray saddex jirka ahayd ee sanadkii afraad bil ka gashay oo labaa baa laga bixinaya. Leanna 91 marka laba loo qaybiyo waa 46 iyo 45. Marka 46-kana geelu xiqa ayuu noqon jiray oo bintalabun wuu ka tegi jiray. Marka laba qaalmood oo xiqa ah ayaa laga bixinaya. 91 ilaa 121 intuu gaadhayo intaasunbuu bixinaya. 30-kaas waa u cafi, leanna 10 10-ka iyo koob iyo shan shan tobanka udhexeeya waa la cafiyey, waa la cafiyey oo maaratay waxba laguguma leh. Marka uu geelu 100 iyo yani intaa yar baan lagu lahayn. Marka yani sekada 91 geela ilaa 121 intii sekada 91-ka laga bixin jiray labada qaalmood ee xiqada ahayd baad ka bixinaysaa. 121 markuu gaadho ayaa geeli marka wuxuu noqonayaa saddex qaalmood 40-kii walba. Markaa mar hadduu geeli 100 iyo gaadhay iyo 20, 40-kii walba qaalin bintilamuna ka baxda, 50-kii walbana waxaa ka baxda qaalin xiqa ah. Marka saasuu noqonaya 120 saddex qaalmood oo ayaad bixinaysaa bintilamuna, 40 iyo 40 iyo 40, ila xisaabta waa taqaanaane. Matalan geeligii baa 150 noqday, 10 baa ku maarata, halkuu 120 ka habuu 130 noqdo. Waxaa lagu leeyahay laba qaalmood oo min bintilamuna, 40 iyo 40 waa 80. 50-ka soo hadhayna qaalin xiqaa baad bixinaysaa, laba 150. Matalan 160 buu noqday, afar qaalmood oo min bintilamuna aad bixinaysaa oo 40-ka iyo 40 iyo 40 iyo 40 qaalmii laga bixin jiray. 160 afar qaalmood oo isku daa laga bixinaya. 150 buu noqday matalan, wuxuu noqday 160 markuu yahay, matalan 170 buu noqday. Waxaad ka bixinaysaa 170-kii, waxaad ka bixinaysaa saddex qaalmood oo min 40 ah oo bintilabuunkii waa 120, iyo qaalin tii 50-ka laga bixin jiray xiqad ahayd waa 170. 180 buu noqday, isna waa lamidoo laba qaalmood oo min xiqa oo min 50 50 ah iyo laba qaalmood oo 40 40 ah oo bintilabuun oo 180. 190 buu noqday, saddex qaalmood oo xiqa ah oo 150, 50 iyo 50 iyo 50, 40-kuna waa bintilabuun. Waa sidaa yani maaratay wax aada iyo aad maaratay u fudud weeye geela. Marka sidaasay sekadiisi noqotay. Wahaluma jar. Waxaa soo hadhay lodii baa maaratay. Sidee loda looga sakeeyaa? Loda waxaa looga sakeeyaa neef lo-a ilaa 30 lo-a qofka leh waxbaba laguma leh. Markay lodu 30 neef ilaa 29 waxba laguma leh. Lodii markay 29 neef ku darsamo ee ay 30 noqoto ayaa waxaa laga rabaa tabiic. Tabiica waxaa la idhahdaa waa weyl yar ama dibi yar oo sanad buura a jira, tabiic waaye waa kow. Marka tabiicaas ayaa 30 ay maaratay waa sidii bintimakhaadka oo kale ayuu ugu jiraayo. Tabiicaasaa laga bixiyaa dibigaa yar ama tabiica ama qaalin yar ama weyl yar ama qaalin yar ama weyl yar oo isku da' ayaa laga bixiyaa. Waa kow. Haddii uu 40 gaadho oo 10 ku darsanona waxaa laga bixiyaa neef lo oo laba jira oo musina ayaa la idhahdaa, musina ayaa la idhahdaa. Marka lodu labadaa da- unbaad leedayba. Marka hadduu 30 yahay waa qaalin yar oo gujira, hadduu laba jir yahayna waa qaalin laba jira ama qaalin laba jira. Waa tabiic iyo musina, tabiic iyo musina, tabiic iyo musina. Iyaguna waa saasi leego. Haddii ay markay 60 gaadho ay laba laabmaan, for example 40-kii waxaa lagu leeyahay tabiic, soo maha? 50-kii wax kale laguma leh, tabiicun baad bixinaysaa, waa waqsi. Markuu lodadii 60 gaadho laba neefoo gujira ah oo tabiiciyaabaa laga bixinaya, illa waa 30 iyo 30. Markuu 70 gaadho tabiic mid 30, 30-kana tabiic baa laga bixinayaa, 40-kana musina laga bixinaya, waa sidii geel oo kale. Waayahay, markay 80 gaadho laba tabiic, laba musina laga bixinaya, laba laba jir, ila 40-ka laba jir baa laga bixin jiray, 30-kana gujir baa laga bixin jiray. 90 bay noqotay, saddex waxaa laga bixinayaa, saddex tabiic baa laga bixinaya, saddex gujira, ila waa 30 iyo 30 iyo 30. 100 buu gaadhay, laba tabiic oo 30 iyo 30 iyo mid 40 oo musinaa baa laga bixinaya. 110 buu gaadhay, Waxaa laga bixinayaa 110 buu gaadhay. Waxaa laga bixinayaa, walilahi alxamdu, 110-ka waxaa laga bixiyaa laba meeloodoo min 40 ah, waa laba musino iyo mid tabiica, mid 30 iyo 40 iyo 40. 120 buu gaadhay. Waxaad ka bixin kartaa, adaa khiyaaru leh, inaad afar tabiic ka bixiso oo 30 iyo 30 iyo 30 iyo 30, iyo inaad da-da kordhisood saddex musina ah ka bixiso 120-ka, 40 iyo 40 iyo 40, adaa khiyaaru leh. Marka loodiina waa sidaas, loodiina sidaas baa u fahanteen in maaratay looda maaratay zakada looga bixiyo. Adhigii baa soo haray. Reer magaalka zakadiisa waynuu geli doonaa. Soomaalidu reer baadiyay ahayd. Marka waxaad arkaysaa zakada inaynaan maaratay aad iyo aad oo dadku ay leeyihin maratay ninkan maaratay wadaadkan adhiga iyo loda iyo geela ku araray talo muxuu jeedaa bay isleeyihiin maarata, waayo malaa Talyaaniga loo soo wada tahriibay baynu rabnaa inaynu nolosheena ku dhisno, laakiin asalka geelaa iyo lodaa iyo adhigaasaynu leenahay oo dib u dhaqanayna. Haddaynaan taa dhaqanna waa arki doontaan waxa qurbaa inagaga dhaca. Dadkii odayaashii siimaanadii Soomaalida, innaga waxaan kasoo jeednaa dadkii aabayaashood iyo reerahoodu ay siimaanada ahaan jireen. Siimaanada wixii xaggaa ku dhalay baa maanta nool oo badbaaday, laakiin siimaanada wixii waqooyi ka yimi dhulkaa intay ka yimaadeen ku dhalay dhulkii gaalada ee sidaa lagu waayay, maanta ubadkoodii iyagoo malaayiin ka badan oo qaar maaratay boqolaal iyo kumaan kunba yihiin oo aan Soomaali ahayn, badankoodu carruurtoodii qaar gaaloobeen, qaar diinlaawayaal yihiin, qaar ummado kale ay noqdeen oon Soomaaliba maqli karin, ayay adduunka meelba ka buuxaan. Ilaa waxaan soo maray 16 dal. 16-kaa dalba dad Soomaaliyeed oo waayadaa hore adduunyada ka hajiray oo carruurahoodii dhulkaa ku lumeen ayaan ugu tegay, Africa iyo Yurub iyo maxaan ku dhahdaa meelo badan. Waa yaabaysaan kuwii carabaha degay ee noqday maxaa la dhahdaa taabiciinta baa ugu fiican oo dee dad muslimay la degeen. Waxaa la yidhahdaa dadku Soomaalida waxay ku mahmahdaa dadka jaarka aad la jaartaa diintaaday ku yeelaan baa la yidhi. Jaarku diintaaday ku yeelaan. Waxay deris deris diintiisuu ku yeelaa baa la yidhi, deris diintiisa ayuu ku yeelaa. Dadku waxay la diin noqdaan ciday la dersaan. Marka inaynu dal yeelanno oo dhaqan yeelanno oo xoolo yeelanno, oo qofku xataa hadduu qurbaha iyo carab iyo cajam iyo meeshuu doonaba ha aadee, dalkiisii uu maskaxda ku hayo, xoolo ku dhaqdo oo nolosha wixii uu qabsanayo uu dalkiisii ka qabsado ayaa loo baahan yahay. Marka in aynu waxoogaagan maaratay beenbeenta ah maaratay iyo khiyaalka aynu isugu sheekayno, qof maaratay waxa weeyaan dadnimadaadina way lumaysaa, diintaadina way lumaysaa, ummado kalun baad ku biiraysaa, ummado kale ayaad ku biiraysaa, laakiin adigu ummad ma noqon kartid. Ilahay baana ummad inaga dhigay subxaana wa tacala. Marka ummadnimada inaynu lumino ma aha. Marka inaynu diinteenna baranno, xoolaheenna baranno oo sharcigeenna baranno waa qeyb diinteenna ka mid ah, waa qeyb diinteenna ka mid ah weye. Waxa weeyaan adhiga sidee loo sakeeyaa? Adhiga waxaa loo sakeeyaa ana alqanama laa zakaata fiiha xataa 40. Adhiga 40 buu ku sakoobaa. 40 neef oo adhiga qofku markuu haysto wuu sakoobaya. Fatajibu fiihi shaata, neef adhiga ayaa laga bixiyaa. Neefkaasi wuxuu noqdaa neef idaahoo sanad buuraa jiray, sanadkii kale bil ka galay, ama neef riyaa oo 2 sano buuraa jiray. Fatajibu fiiha shaa ilaa 20 maarata wa mia. Adhigu marka 40 neef ilaa 120 neef, neefka adhigunbaa ka baxa. Waa kow. Fa idaa zaadat waaxida, 120 markuu neef ku darsamo ee 121 uu noqdo, laba neef oo adhigaa ka baxaya. Fa idaa saadad waaxida fiiha, ha marka ilaa miyataynka laga gaadho, ilaa 200 oo neef laga gaadho. 120 ilaa 120 waa hal neef. 121 ilaa 200 oo neef, laba neefunbuu bixinaya. 200 oo neef markuu neef ku darsamo, marka wuxuu ka bixinayaa neefkii saddexaad. Marka mar walba 100 kasta oo neef maaratay ku bilaabmo wuxuu bixinayaa neef buu ka bixinayaa. 200 buu gaadhay, waa laba neef. Neef baa ku darsamay, waa saddex neef ilaa uu 300 gaadho. 300 baa neef ku darsamay, afar neef buu bixinayaa ilaa 400 uu gaadho. Ilaa boqolkiiba hal neef baa laga bixinaya. Marka 400 baa neef ku darsamay, ilaa afarta wuu bixin jiray walbe, neefkii shanaad buu bixinayaa ilaa 500 uu adhiga gaadho. Hadduu 1000 neefo adhiga leeyahay, 10 neef buu bixinaya. Hadduu 2000 oo neefo adhiga leeyahay, 20 neef buu bixinaya. Marka boqolkii neefba adhiga waxaa laga bixiyaa hal neef, marka laga reebo adhiga ugu horreeyo 40-ka ilaa 120-ka neef ee ugu horreeyun baa hal neef laga bixiyaa oo 20-kaa loo cafiyey. Laakiin intii ka dambaysa boqolkiiba hal neef baa laga bixiyaa, boqolkiiba hal neef, boqolkiiba boqolka. Markuu neefka koowaad uu ku dhasho adhigiiba ayaa la bilaabaya inaad sakadii ka bixiso. Marka ilaa 100-kaa neefkaasunbaad ka bixinaysaa.
Marka labadii boqol neef waa laba neef, 300 waa saddex neef, 400 waa afar neef, 500 waa shan neef, 600 waa lix neef, 700 waa toddoba neef, 800 waa sideed neef, 900, kunkii waa 1000 neef, kunkii waa maarata waa 10 neef. Saasay noqonaysaa oo adhi ah. Adhigiina waa fahanteen. Hadduu ida yahay gujir baa la bixiyaa, mid sanad buuraa jiray oo bil galay. Hadduu yahay riyana laba buuraa oo bil galay baa laga bixiyaa. Waa kow. Adhiga marka la bixinayo iyo loda la bixinayo iyo geela la bixinayo, saddexduba waa inay yihiin geel dhexdhexaada. Geelaa sekada qofka lagama qaado hasha ugu fiican ee madiga ah, neefka ugu liitana lagama qaado. Maxaa laga qaadaa la bixiyaa? Geela dhexdhexaadka ah, qaalinta dhexdhexaadka ah. Ta ugu fiicanna qofkii laga qaadi maayo, ta ugu xunna laga qaadi maayo, averageka ayaa laga qaadaya. Lidaalika waxa weeyaan zakada maaratay orgiga maaratay orgiga riyaha ku jira ee tayska laga qaadi maayo xoogga badan. Waa kow. Waa yahay, waa inay dhidig yihiin. Weliba adhiga waa inay dhidig yihiin. Mid gabowday oo harimaana laga qaadi maayo, mid indhalo oo cawaralena laga qaadi maayo, mid macnihii dhalaysa oo reerku iska leeyahay oo dhalaysana laga qaadi maayo. Waa kow. Laga qaadi maayo maalkooda kuwa ugu karaamada badan lee neefka ugu sarreeya, neefka ugu sarreeyana laga qaadi maayo, kaana laga qaadi maayo. Wala raba, neefka dhalay ee irmaanna laga qaadi maayo. Rabadu waxa wey waa neefka dhalay ama irmaan. Neefka irmaanee reerku ay maalaanna zakadii laga qaadi maayo, leanna sharcigu wuxuu eegayaa qoyska laftiisii waa la ilaalinaya. Qofka miskiinkee sakadan iyo dowladda la siinaya hadhow danihii guud ku bixinaysa, ama kuwii ha noqdaan nabadgelyadii iyo dadkii dalka difaacayay, ama ha noqdaan dadka ibnu sabiilka, ama ha noqdaan foqoradii, ama ha noqdaan dadkii daymoobay, ama ha noqdaan maarata asnaaftii dowladdu ay maaratay baanka yani islaamiga ahi uu wasacayay ee bulshada la siinayay. Waxaa loo qaadayaa marka maaratay kaa dhexdhexaadka ee wanaagsan ayaa loo qaadayaa. Intaasi waa sakadii xoolaha nool, waa zakadii xoolaha nool. Intaa haddii xoolo nool oo kale ay kusoo biiraan, sida matalan nin baa farda dhaqday, ama wuxuu dhaqday bakeelayaal buu dhaqda, ama wuxuu dhaqday ugaadh dibi waxaa loo yaqaano liig, ama wuxuu dhaqday waxaa loo yaqaano garanuug ama cawl, ama wuxuu dhaqday waxaa loo yaqaano biciid iyo wixii lamid ah. Dibiga biciid baan uga jeedaa, biciid buu dhaqday. Ile waa la dhaqan karaa ugaadh inta ugaadh maaratay la tarbiyeeyo oo maaratay waa laga dhigan karaa, maaratay dabjoog waa laga dhigan karaa ugaadhii duurjoog ahayd. Qofku isagoo doonayay in dalxiiska iyo dadku u yimaadaan, inta uu beero sameeyo, biyo u sameeyo, ugaadh wuu dhiqi karaa. Ugaadhaasi hadday farabadato, iyada ile hilibkooda waa la cunaaye, sida xoolahoo kale looga sakayn maayo, laakiin qiimaha lacagtay joogaan ayuu qiimeynaya. Marka curudu tijaaray noqon doonaan insha Allah, oo wixii ganacsigiisa ayaa lagu dari doonaa. Marka curudu tijaaray noogu iman doontaa oo maaratay lagu zakeeya. Marka zakada marka aanu nimaadno waxyaabaha la beerto, beeraleyda aanu nimaadno zakada. Zakada waxyaabaha la beerto oo dhan zakaa ku waajiba ee xubuubka ah, marka laga reebo kuwa biyaha leh ee khudradda ah. Khudradda biyaha leh maxaa looga jeedaa? Yaanyada iyo kamasarada iyo waxyaabaha qoyaanka ah, mooska iyo babayga iyo kuwaa biyuhu ka buuxaan, iyaga zaka ma laha. Marka qofku uu soo goosto ayuu dadkan wax ka siinayaa. Hadduu gado oo uu baac mushtari ay galaanna, lacagta yacnihii ganacsigiisaa gasha ee beerihiisa lacagta ka soo baxda ayuunbaa laga sakayn doonaa. Laakiin iyaga khudrad ahaan loogama sakeeye, maadaama ay qoyaan leeyihiinoo ganacsigay geli doonaan iyagu. Hadduu qofku wuxuu cunaya ay tahayna, waxba lagama rabo, waxa uu masaakiinta siinaya iskaga filan, laakiin zako iyaga lagama qaado. Laakiin xubuubta, waxyaabaha durable-ka ah, waxyaabaha adkaysan kara, ninkii bariis buu beeray, baastuu soo saaray, haruur buu soo saaray, masagaa meelaha qaarkood looga yaqaano ama hadhuudh, galley buu beeray, qamadi buu beeray, Sarreen buu beeray, sisin buu beeray, wuxuu beeray misir buu beeray, waxyaabahan kale faraha badan leh ee maaratay digirta noocyadeeda kala duwan. Annaga digirta guduud baan digir nahnaa, laakiin digirtu ku nooc bay iyay jirtaa, iyadoo harakooyay jirtaa, iyadoo maxaa la yidhahdaa waxay jirtaa fuul oo kale ah. Digirtan aynu cunno ee maaratay ayay u jirtaa ee guduudan maratay innaga aan maaratay Soomaalida ahaan beerano. Yacni waxyaabahaasoo dhan marka ay soo go'aan zaka laga rabaa. Ila waa la kaydsan karaa, waa la kaydsan karaa, waana la miisi karaa. Marka wax kastoo la miiso oo la kaydsado oo midhahaa ka soo baxa dhulka waxa weeyaan ee la beeray, waa zaka looga baahanya. Waayahay, zakadaasi marka sidii xoolihii oo kale waa inay gaadhaa nisaab. Nisaab adhigu 40 buu ku sakoobi jiray, geeluna 5 buu ku sakoobi jiray, looduna 30 bay ku sakoobi jirtay, sidaynu soo aragnay, soo maa? Iyaguna nisaabka ay ku sakoobayaan waxa weeyaan 5 wisqi weeye. 5 wisqi waa khamsatu awsiq. Ninku haddii uu beertiisa ka soo gooyo 5 wisqi, 5 wisqi, shanta wisqi waxaa la yidhahdaa waa ilaa 60 saac, saacina waa ilaa 40 xantoobo, waa 4 xantoobo. Yani labadaydaa gacmood ee maaratay ninka oo dhexdhexaad ah 4 jeer markuu xantoobiyaa saac la yidhaahdaa. Saacaas 60 marka lagu sii dhufto, 60 saac ayaa shanta wisqi noqonaya. Culimadu maanta mucaasarka ahi, Sheekh Maxamed Saalex ibnu Cuthaymiin oo kale, isaga iyo ardaydiisu bariiska iyo waxyaabaha qalalan waxay ka dhigeen, markay cabireen waxay ka dhigeen 2 kiilo iyo 40 gram. Waxay ka dhigeen 2 kiilo iyo 40 gram bay ka dhigeen. 2 kiilo iyo 40 gram ayay ka dhigeen waxaa loo yaqaano inuu saacu yahay. Marka 2 kiilo iyo 40 gram haddii lagu dhufto shan, maxaan ku dhahdaa, lix, ila waa 60 saac buu ahaa. Shanta wisqi 60 saac bay ahayn, saaciina 2 kiilo iyo intaasuu noqday. Marka 60kii saac waxay noqonayaan 120 kiilo oo meela. 40kana marka lagu dhufto, 40ka gramna marka lagu dhufto, waa 240, waa 2 kiilo iyo badh. Marka boqol iyo waxay noqonayaan 122 kiilo iyo badh wax u dhigma. Oo ninku haddii uu raashina beerta ay uga soo baxaan, waa 60kii saac, waana shantii wisqi, saaciina 2 kiilo iyo waxbaynu ku sheegnay. Ninkaasi haddii 100 iyo dhowr iyo labaatankaa kiilo ama 100 iyo dhowr iyo labaatankaa galaan, galaankii kiiloogu inta badan way isleegyiine, ama bariis ah ama sonkor ah ama daqiiq ah ama raash digir ah, haddii uu beertiisa ay ka soo baxaan, hadday ka soo baxaan, waxaa laga rabaa inuu zaka iska bixiyo, inuu zako iska bixiya laga rabaa. Saas weeye. Waa khamsatu awsiq, wisqigiina waa 60 saac, 60kiina 2 kiilo iyo waxoogaa baa lagu dhufanayaa. 60kii marka ilaa 120 kiilo, 100 iyo dhowr iyo labaatan kiilo bay isku noqonayaan. Marka ninkaa waxaa laga rabaa inay zaka ku waajibtay. Zakada waajibnimadeeduna qofku inuu qaangaadh yahay lama eego, waxaa la eegaa un qofkani muslim ma yahay, haa. Wax ma milkii karaayo, wax ma milkii karaa, haa. Xoolana ma haystaa, haa. Baas, sakadii waa laga bixin, waa laga qaadaya. Lidaalika ilmaha yara caawa dhashay ee aabihii xoolaha uga dhintay, xoolaha uga dhintay ila adeeradii baa mas'uul ka ahay, zakadii waa laga bixinaya. Lianna zakadu xoolahay ku tacalluqdaaye, qofkani inuu yar yahay iyo inuu agoon yahay iyo inuu waalan yahay iyo inuu dhakhtarka yaallo kuma xidhna. Qofka isagoo dhakhtarka yaallo oon maskaxba lahayn oo kooma ku jira baa xoolihiisii sake laga rabaa, leanna xoolahan uu haysto ee Ilaahay siiyey baa masaakiinta Ilaahay sakada ugu waajibiyey. Marka isagu inuu saqiir yahay iyo inuu kabiir yahay kuma xidhna, kuma xidhna. Sidaas weeye. Marka 60kaa wisqi oo 100 iyo dhowr iyo labaatan kiilo ama galaan oo raashina haddii beertaada ay ka soo godo, zaka laga rabaa. Waay, sakada laga rabaa waa maxay haddaba? Waxaa lagaa rabaa labaa loo qaybiyaa. Xoolahan aad soo saartay ee beertaada ka soo go'ay, haddii aad xooggaaga adigu ku waraabisay, ceel baad beertii ka dhex qoday, ceelkiina biyihii adigaa ka soo saaray, mishiinaad haysataa, yacnihii adigaa maaratay waraabiya, waxaa lagaa qaadayaa wax loo yaqaano nisfu cushur. Nisfu cushur, nisfu cushur macnaheed waxa weeyaan wixii aad soo saartay. Matalan waxaan soo saaray 1000 gadbadood, 1000kaa gadbadood ee beertaydii ka soo go'ay, marka cushur laga hadlayo waa 10 meelood oo meel. Kunkii kiilo, matalan 1000 kiilo baan soo saaray, 1000 kiilo baan soo saaray, waxaan ka bixin lahaa 1000kaa kiilo. Maxaa Maxaa u 10 meelooda? 100 kiilo baa seke layga qaaday lahaa. Laakiin maadaama xoolahan aad dhididkaaga iyo lacagtaada iyo xooggaaga iyo biyaha adigu aad soo saartay aad ku waraabisay, nisfu cushur, 10% waa 100 kiilo. Nis haddaba nis ka sii dhig cushurkii oo 10% nis ka sii dhig, waxa weeyaan 50 kiilo baa laga rabaa. Macnaha 1000kii kiiloba cushurku waa 10 waa 100 kiilo. 100kii kiilo laba sii qaybi, waa nise, 50 kiilo baa laga rabaa. Gadbad maaratay haddaad la soo baxday 20 gadbadoodoo min 50 kiiloya oo 1000-kaa kiilo aad la soo baxday, 50 kiilo baa laga rabaa. Gadbad 50 kiiloya baad zaka u bixinaysaa. Ila xoolaha waxaad ku maaratay ku maxaan ku rahdaa ku abuurtay xooggaaga. Ka waran haddii intaad dhulkaa baadiyaa iska tagto, dhulkii bannayso, cagaf cagaf intaad geliso, Ilaahay cirka uu ku waraabiyo, biyo kalena adigu aanad ku shubin. Matalan masakadii intaad dhulkii tagtay ayaad dhulkii intaad bannayso, cagaf cagaf aad ku bannaysay, ayaad abuurkii iskaga shubtay, biyo adigu umaad soo saarin, wax kalena kumaad samaynin. Cirkiibaa intuu la yimi maaratay Ilaahay maaratay roob buu ku siiyey. Waxay ku baxaan marka galeydii iyo haruurkii iyo ama qamadidii iyo digirtii iyo biyaha roobkay ku baxaan, ama biyaha webiga keliga aad usoo jiiday Ilaahay leeyahay bay ku baxaan. Adigu ceel umaad qodin, mishiinna kuma waraabisid, shidaal kuma bixisid, ceelka biyaha looma soo saaro, awrma soo saaro. Markaana waxaa lagaa rabaa cushur dhan. Haddii 1000 kiilo aad soo saartay, 1000-kaa waxaa lagaa rabaa 10 meelood oo meel. Marka 1000 kiilo maxaa u 10 meelooda? 100 kiilo baa u 10 meelooda. Marka 10 meelood u qaybsa, 10 meelood oo min boqola ayaa 1000 isku noqda. Markaana waxaa lagaa rabaa 100 kiilo baad bixinaysaa. Marka way caddahay wixii beeraha kaaga soo go-a, haddii aad adigu xooggaaga ku waraabisay iyo lacagtaada iyo tacabkaaga iyo mishiinkaaga, waxa weeyaan waa nisfu cushur. 10 meeloodoo meel baa laba loo sii qaybinayaayo. Marka waxa weeyaan 5% ayay noqonaysaa markaynu percentageka eegno. Haddii ay noqoto waxaad adigu Ilaahay cirka iyo webi uu Ilaahay leeyahay aad ku beertayna, oo adiga aan mishiin kaa gelinayo shidaal aanu kaa gelinina, waxa weeyaan waa 10%, 10% baad bixinaysaa. Midna waa 5%, midna waa 10%. Saasaa afreer magaalku ay garanayaan. Waxa anagoo nahnaa cushur iyo nisfu cushur ama 10%. Qolada kale ee xoogga lagu waraabiyeyna waa 5% ayaad ka bixinaysaa wixii kuu soo go'ay. Masaladaasina aad bay u caddahay, aad bay u caddahay. Waayahay, waa kow. Iyadu miyay leedahay sanad? Sanad ma laha. Waxyaabaha la beeraa sanad lalama sugo. Ilay hadda sekadii aan soo sheegnay oo dhan ayada sanad baa lala sugaayay. Idaa xaala alxawl, oo adhiga markaan nidhi 5 buu ku sakoobaa, ilaa aynu nidhi maaratay intaynu garanayno. Geelana aynu nidhi, geela markaynu nidhi 5 buu ku sakoobaa geelu ilaa intaynu garanayno. Adhigana aynu nidhi 40 buu ku sakoobaa, loduna 30 bay ku sakowdaa. Waxaa sanadkii lagaa rabaa 12kii biloodba hal mar baa lagaa rabaa sekadii. 12kii biloodba hal mar baa lagaa rabaa. Marka adhigu markuu isdhalo isagu maaratay kaa isdhalay 12kii biloodba marun baa lagaa rabaa, marun baa lagaa rabaa, marun baa lagaa rabaa. Haddii adhigu yahay ama geelo ama lodu, waxaad markaa cusubaad soo iibsatayna, markaaad soo iibsatay baa laga tirinayaa. Maalintaad 12 bilood haysato baa zakadii laga rabaa. Walilahi alxamdu. Way ka duwan tahay waxyaabaha beeraha ka soo baxa. Waxa beeraha ka soo baxa ayaga lagaama rabo 12kii biloodba. Waxaa lagaa rabaa inta jeeraad beeratay un. Ilaa dhulka qaar baa barwaaqo ah. Waxaa laga yaabaa gelley qofku hadduu beerto, gelleydu 3 bilood bay kusoo baxdaa sanadkii. Waxaa dhici karta meel barwaaqa haddaad degan tahay in gelleydii 3 jeer kuu soo baxdo. 3dan bilood baad goosatay, haddana saddexdan jeer baad goosatay, haddana 3 bilood baad goosatay. Markaad goosato ee gelleydii soo baxdo, ee qashinkii laga saaro, ee meeshii bakaartii iyo meeshii la gelin lahaa gelleydii lagu shubo ee la miiso, ayaa 10 meelood oo meelkii lagaa rabaa hadday cirka ku baxday iyo roobka. Haddii adigu aad xooggaa kusoo saartayna, waxaa laga rabaa 5% baa laga rabaa. Marka iyadu kuma xidhna inuu sanad ku soo wareego, ee waxay ku xidhan tahay kolba intaad hesho. Haddaad sanadkii laba jeer beeratay, laba jeer baa sakadii lagaa rabaa. Haddaad saddex jeer beeratay, saddex jeer baa sakadii lagaa rabaa. Haddaad afar jeer beeratay, afar jeer baa sakadii lagaa rabaa. Marka waa inaad saa u fahantaan siday adhiga iyo u kala duwan yihiin ama xooluhu iyo u kala duwan yihiin iyo waxyaabaha dhulka ka soo baxaa. Waayahay, ka soo qaad waxaad beerato badhna gacantaada iyo xooggaagaad ku waraabisay, badhna waxaad ku waraabisay cirka Ilaahay baa ku waraabiyey.
Ila way dhici kartaa intaad beer beerato inaad samaysato adigu dhaam, dhaamkaa aad mishiin geliso, mishiinkaasaad ku waraabisaa. Marna roobka markuu roobku yimaado marka waad iska daysaa, markuu roobku kaa tagana dhaamkaagaasaad biyihii kusoo furtaa oo mishiinadaadii baad ula tagtaa, wixiina way soo wada baxeen. Sidee loo kala sakeynaya? Ma 10% baa laga bixinayaa mise 5%? Waxaa la eegayaa, waad qiyaasaysaayo, ma waxay u badnaayeen waxaan ku soo galay ee aada beertay, ma roob bay u badnaayeen mise xooggaagay u badnaayeen? Hadday xooggaaga 60% ahaayeen, 5% baad bixinaysaa. Hadday u badnaayeen boqolkiiba, hadday u badnaayeen tusaale ahaan, hadday u badnaayeen cirka, oo yani inay beertu cirka ka cabtay hadday u badnaayeenna, 10% baad bixinaysaa. Haddii aad kala hubin karto oo ay kala qiyaasan tahay, marka waa la kala tirin karaa. Matalan beerta dhinacaa xooggaagaad ku waraabisa, dhinacaana roobkii Ilaahay baa ku waraabiyey. Mid walba wixii ka soo baxaad ka bixinaysaa, mid walba wixii ka soo baxa ayaad ka bixinaysaa. Marka saasaa loo eegaa. Nin la talay tala jirtaa, adaa iska xisaabinaya, ilay adaa xoolaha masaakiintoodii adigaa mas-uulka ah. Ka waran xaggii beertii kala garan maysa, wuxun baad garanaysaa in sanadkii intii roobku jiray, allahuma mustacaan, intii roobku jirayna ee roobku da-ayay 6dii bilood ee roobku da-ayay, ilay 3 bilood iyo 3 bilood buu roobku da-a. Guga 3 bilood buu da-aa, dayrtana 3 bilood buu da-aa, waa 6 bilood. Jiilaalka iyo xagaagana roob ma da-o. 12kii biloodbana ninkii beertii uu beerayay. Marka kala garan maayo, wuxunbuu kala garanayaa in 6 biloodna roob uu helay, 6 biloodna uu helay biyihii si caadigaha isagu xooggiisa uu ku waraabiyey. Markaasoo kale muxuu samaynayaa? Labuu qaybinayaayo, zakada wuxuu ka dhigayaa 7.5, 7.5, leanna waad fahantay sma 7.5. Marka yani kala barh 10% baa laga bixinaya, kala barhna 5% baa laga bixinaya. 10% iyo 5% marka laysu geeyo, 15 laysu geeyo, laba loo qaybiyo, zakadii waxay noqonaysaa 7.5 uu ka bixinaya, 7.5 uu ka bixinaya. Yani xisaabta maarata waa wax iska fudud. 6 bilood baa ayaa roobkii Ilaahay kugu soo saaray, 10% baa lagugu leeyay. 6 biloodna adaa xooggaaga ku waraabiyey, 5% baa sakadii lagu leeyay. Marka laysu wada geeyo 10% iyo 5% marka laysu geeyo, laba loo qaybiyo, zakadii waxaa lagugu leeyahay 7.5%. Matalan 1000 kiilo baad soo saartay, waxaa lagugu leeyahay 75 kiilo. Halkii haddii uu roob ka wada noqon lahaa aad 100 kiilo ka bixin lahayd, haddii aad gacantaada ku wada waraabisana 50 kiilo aad ka bixin lahayd. Iminka roob iyo gacantaadii baa isku jirta, 50kii iyo 100kii isugee waa 150, laba u qaybi, 75 kiilo baa lagaa rabaa. Ila waxa weeyaan labadiiba waad ku beertay, waana 6 bilood iyo 6 bilood bay kusoo baxday. Waa tusaale, waa tusaale. Walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Halkaasna waxaynu kaga soo baxnay waxa loo yaqaano sidee waxa dhulka ka soo baxaa maaragtay, sidee maratay seke looga bixiyaa. Weliba waa marka la nadiifiyo ee qashinka laga saaro ee ay maaratay noqoto jawaanada lagu shubo ee ay soo saarto wax yacni nadiif ah oo cunto ah maaratay. Zakada yaa ururiya? Zakadu laba siyood baa loo ururiyaa. Zakada laba siyood baa loo ururiyaa. Mar dowladda islaamkaa loo dhiibaa. Inaga maanta gaaladu inaynu zako dhaqaal ahaan iska maaratay ururino dowladaheenu ma samaysna. Dowladaheenna gaaladu ay sameeyeen looma ogola zakada inay ururiyaan. Haddii loo ogolaan lahaana dadkayna hogaamiyaa maaragtay arrintaa way ku khasaareen. Hadda qolyahan reer waqooyiga ee Somalilandu waxay sameeyeen sanduuq sako oo zakada lagu ururiyo. Nin wadaadoo Sheekh Saciid la idhaha roo UK ahaa baa loo xil saaray. Hadda wuxuu joogaa UK, waxa laga yaaba wiigan la kulmo. Laakiin run ahaantii sidaan dhegedhegeeyey may hirgelin, leanna dadkeenu dad yacnihii sakada inay caam intay dowladda u dhiibaan, dowladduna dadkii ay qaybiso dad tababarkoodii le maaha. Arrintaasna inay hirgasho shaydaanka iyo gaalada iyo gaala raaca iyo ma rabaan, leanna dadku inay diin ku dhaqmaan oo Ilaahay jannada hadhow uu diinta geeyo oo Ilaahay diintii wixii qawaaniinahe Ilaahay Qur-aanka iyo sunnada inoogu keenay dadku inay raacaan ma rabaan, ma rabaan. Leanna shaydaanku waa cadow, shaydaanku waa cadow, waa cadow. Diintii intaa yaree salaadaabaa inagaga hadhay, intaa yaree salaada ah iyo wadaadkaa wacdiyaye maarata weliba baqaya, wadaadkaa dadka khayrka u sheeg sheegaya ee weliba isla talow goormaa lagu xidhaya, goormaa talow lagu maarata, nacuudu billah. Leanna waxa weeyaan diinteennu daciif bay noqotay, laakiin diinteennu waxa weye waa diin dhammaystiran, waa diin dhaqaale. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: Walaa tuhtuu amwaalakum sufahaa alatii jacala allahu lakum arti qiyaama. Diinta in maalku ay sufahadu gacanta ku dhigta lama ogola. Maalka waa inay dowladdu maamushaa, waa inay culimmadu maamulaan, waa in dadka wax soo saarka lagu tirtirsiyaa, waa inay dadku zaka bixiyaan, waa inay dadku habkan aynu ducafada u noqonnay ee xeryaha qaxoontiga ku jiro. Ilmihii Xamar maalintuu ka soo qaxay xerada Dhadhaab la geliyey baa weli xere ku jira. Bani aadamku dad bay raadinayaan. Maxay Canada dadkeena u qaadanaysaa? Maxay Yurub u qaadanaysaa? Maxay Asia u qaadanaysaa? Leanna dad baa loo baahan yahay dalalka ka shaqeeya oo ummaduhu, yacni qof Ilaahay abuuray dhaqaalaha iyo qofka qofkaa muhiimsan, dhaqaalaha qofkaa soo saara. Marka innaga dadkeennii qofkii qaxoonti buu iska fadhiyaa. Balka warran ninka maanta intuu Xamar ka qaxay 1991, isagoo yacnihii 15 jira, weli xeradii jooga ee galley maaragtay WFP du ay siiso cuna, ee aan isagu weligii waxba beeran, ee aan waxba baran, ee aan dad noqon, een dalkiisii wax tarin, een naftiisii wax tarin, ee kallihin, ee bani aadamku isagaa wax beerta. Hadda Kenyaankaas iyo Ugandha iyo meelahay qaxoontiga inu la joogaan waa dad iska yani inaga aqoon liita oo inaga dadnimo liita oo aan Islaam ahayn, oo dhaqankooda iyo gaalnimadooda markaad aragto Ilaahay yaab kuu keenaayo. Haddana nin walba beertiisuu ka lahaa, waa taajir. Gaalla waxba ma weydiistaan. Basaboor hadduu is irahdo Ingiriiska aad, visa ay ka siinaysaa safaaradda, intuu yimaado haddana dalkiisa iskaga noqonaya. Waa saynu ahaan jirra. Laakiin ummaddan oo dullowday, ummaddan oo dullowday, oo diintoodii maaratay ka dulloobay, oo dhaqaalihii ka dulloobay, oo dowladnimadii ka dullowday, oo wada qaxoonti ah, oo qofku inuu meel qaxoontiya iyo caydh inuu taagnaado, xero qaxoontiya inuu galo mooyaane, qof shakhsiyan dhintayba dhintayba. Waxaan maqli jiray Cigaal Shidaad sheeke la idhaho laga sheekeeyo oo Soomaalidu carruurta uga sheekeyn jireen. Shalaan go'ay buuri shalay Cigaal Shidaad. Nin fulay buu ahaa baa la yidhi, oo rag yani isdacaydaynayaa sameeyey. Waa sheekooyin dee fan oo maaratay comediana. Marka wuxuu la yidhi islaantii buu ku yidhi, naa kuwa colkii soo socdee, abjadka iyo maxaan ku dhahdaa heeryada iyo waxaan awrta la saaro gudaha iga geli, oo nimanka colkii markay kuu yimaadaan markaad tidhaahdo war Cigaal goormuu dhintay, waxaad ku tidhaahdaa shalay buu dhintay, shalay. Markaasaa islaantii markii la yidhi naa goormuu dhintay bay hadalkii lowday goortuu dhintay. Isagii baa hadloo wuxuu yidhi war shalay baan dhintay, shalay, shalay. Marka shalay baynu dhibanay. Soomaalidu waxay maraysaa maanta maxaa dowlad aasaasi qaran dhan iyo ummado dhan oo doonaya inay wada qaxaan oo dalkoodiiba ka tagaan. Haddii maanta dekedda Hargeysa ama Berbere, Muqdisho iyo Kismaayo maraakiib la keeni lahaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbigiin baan idinku dhaarshay, oo la yidhahdo Soomaaliyay soo faaruqiya oo maraakiibtan tobankiina milyanba soo fuula, Ilaahay baan idinku dhaarshay, intee ileg baa u malaynaysaan inay hadhi lahaayeen, Soomaaliya ku hadhi lahaayeen? Anigu kolley magaala Burco la yidhaha baan ka imo, u malayn maayo hal qof inuu ku hadhi lahaa Burco, hal qof. Islaamaa gaboweyna waxa odhan lahaa maya xaggaasaanu ku haynanaana siiya bay odhihi lahaayeen hal qof. Waayo carruurtii wax la baray ee jaamacaadkii iskuullada laga saray reeraha ugu ladan ka dhashay ee tobanaanka kun iyo soddonaanka kun ee dollar ku baxeen ayaa ilmihii markii ama Malaysia la geeyey ama Uganda la geeyey baa lacagtii xataa jaamacadda uu ku galay ee qaniga uu ku ahaa intuu urursaday buu South Sudan iyo halkaa Libiya intuu kaga tahriibay baa qaar badda ku dhinteen. Wax walba waa loo hayaa, ganacsi baa loo hayaa, waa tujaar reerahoodu kaale arag guryaha iyo dhaqaalahay haystaan. Balka war, leanna shaksi ahaan baan u dhibanay. Arrintu maaha gaajo laga baqayo. Waxaan rabnaa xeradaa qaxoontiga Talyaaniga taalla iyo xeradaa qaxoontiga Holand iyo xeradaa qaxoontiga Dhadhaab, yacni ummadan oo dullowday baynu nahay. Nacuudu billah. Ilaahay baan dulli ka magan galna, Ilaahay baan dulli ka magan galna. Shaluu dhintay, horaynu u dhibanay. Dadku markay qalbigoodu dhinto waxa weyan maratay wax kasta oo loo sheego ma aqbalayaan. Ha, dadku wax kasta oo loo sheego wallahi baanay aqbalay. Haddii maanta la dhahdo Soomaaliya hal qof ku hari maayo, hal qof ku hari maayo. A Ilahay waxaan ka magan gallay inaan maratay saa ku dabargarno. Ilahay saasaan weydiisanay. Calaa kulli xaal, dadka waxaa la rabaa inay wax soo saaraan oo zakada iyo dhaqaalaha dowladdu inta loo dhiibo ay maaratay dowladdu maamusho ayaa la rabaa, oo dowladdu dhaqaalo soo saarto, oo dowladuhu intay dhulka yeeshaan. Hadda dowladaha aynu leenahay iyagaa intay dhulka yeeshaan dhulka beeri lahaa oo dadka shaqo u abuuri lahaa oo wax soo saari lahaa. Iminka markuu roobku da-ayo, roobkaas yani iska da-aya, nimankaa maamul goboleeda is haysta ee ninba nin maxaan ku dhahdaa uu haysta xiniyaa goynayo, dhul bannaan baa la hayaa. Haddii dalka iyo carruurta jaamacaadka ka soo baxaya shaqada la intay jiheeyaan maanta hadday maxaan ku dhahdaa Intay dhul beeraan mashaariic la samayn lahaa oo shaqo la abuuri lahaa, oo dowladdu waxay iyadu soo saarto markay hadhow iib geyso lacagta ka soo baxda carruurtan mushahar looga dhigi lahaa oo laysugu guurin lahaa. Yacni qaran baynu noqon lahayn. Jaynaha iyo adduunyada jooga dowladda ayaa dhaqaali leh oo guri oo dhulkii leh oo beerihii leh oo dadkii shaqo geynaysa oo shaqadii abuuraysa. Haddaba cashuurteeda soo gashay ee dowladda soo gashay iyo dhaqaalaha ay dowladuhu ku caawinayaan ayaa mashaariicday samayso ku filaan lahayd. Laakiin aqoon darro ayaa kuwii dowladdana haysata, innaga kuwii bayna haysta. Iimaankiina waxaa laynaga geliyey meel gaala joogta iyo xero qaxoonti baa laynaga geliyey. Ilahay baan ka magan gallay, Ilaahay baan ka magan gallay. Calaa kulli xaal, zakada goormaa la bixiyaa? Zakada waxaa la bixiyaa midhaha lasoo saaray marka ay adkaadaan ee ay qallalaan ee ay ka badbaadaan xanuun. Iyagoo midhihii qoyan yihiin zakada lagama qaado. Maxaa yeelay ribaa gelaysa oo midhahani markay qallalan yihiin iyo markay qoyan yihiin isku miisaan maaha. Marka timirta ama maaratay hadhow zabiibta canabka ah marka hadhow laga zakeynaya waa markay qalalaan ee hadhuurkii qalalo ee gelaydii qalasho. Ila markan kale waa qoyaano, marka la is idhaahdo saacii miisa waxa weyan hadhow wuu yaraanaya. Marka horta waa inay midhow qalalaan oo la qalajiyo oo ay badbaadaan. Sidaynu sheegnay, waxyaabaha khudrabaadka ee cagaaran ee yaanyada iyo maxaa la idhahdaa babayga iyo mooska iyo kamasarada iyo waxyaabaha qoyan oo dhan ee qalala ee qoyan ee biyuhu ku jiraan, marka laga reebo bocorka iyo kuwaas, iyaga waa zake waa lagu leeyahy. Waxyaabaha qalalan bocorku maarata uu ka cimri dheeryahay iyo khiyaarka iyo way ka cimri dheer balkan cucumberka la yidhahdo, khiyaarka ee qurbaha aada loogu cuno, kuwaas ayaga waa ka gaar. Laakiin khudrabaadka qoyan ee biyuhu ka buuxaan ayaga zake laguma le. Laakiin qofku hadduu beertiisa kasoo beero oo uu gado oo suuqa Xamarweyne ku gado ama suuqyada ku gado ama uu dibadda u dhoofiyo mooskii, lacag ahaan baa looga rabaa oo hadhow ganacsigiisa baa curudu tijaara la idhaayo ayaa zakadii lagaga rabaa. Ha waayahay, intaynaan marka khudrabaadka iyo hoos u gaadhin, waxyaabaha kale la zakeeya waxaa ka mid ah dahabka iyo fidada. Haddii qofku dahab leeyahay oo dahabka uu ka ganacsado, dahabka waxaa laga rabaa 20 mithqaalan, 20 mithqaal wax gaaraya. Mithqaalku waa maaratay waxa weya waa waxa lagu miisaamo dahabka. 20 mithqaalan, 20 mithqaal hadduu dahabku gaadho zaka laga rabaa. 20-kaa mithqaal maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa waa 91 gram, 91.5 gram. Gramka maanta dahabka lagu miisaamo 91 point something gram oo dahab ah hadduu qofku haysto waxaa laga rabaa zeko. Shalay baan ayaan eegayay internetkan ka eegayay intuu marayo halkii gram. Halkii gram wuxuu marayaa ilaa $41.5. Marka $41.5 markaad isku dhufato 91 gram iyo point something markaad isku dhufato, ilaa $3,750, $3,750 waa lacag gaadhaysa qiyaastii. Xagga poundkana waa lacag ilaa 3000 oo pound gaadhaysa. Poundka UK, poundka UK 3 ilaa 3000 bay gaadhaysaa. Lacagta yuuradana waxaa laga yaabaa poundka malaa imika ka yara power yuurada yuuradana wuxuu noqonayaa ilaa 3500 meelaha ama maarata 3000 iyo dhowr boqol buu noqonaya yuurada. Ila yuuradu iyadaa ka itaal yar dollarka iyo waxaa noqonaya ma yuuradu iyadaa ka yara dollarka ka yara xoog badan, ilaa 4000 oo euro. Dollarka waa 3000 iyo waxay ku noqonaysaa, ma way ka yaraanaysaa 3750 dollarka. Yuuraduna intaa way ka yaraanaysaa, waa ilaa 3500 yuurada. Poundkana ilaa 3000, ila way kala xoog badan yihiin, meelahaasay noqonaysaa. Qofku xoola intaa leeg hadduu haysto oo dahab ah, waxyaabaha kale tijaaradana waa lamide, waynu arki doonaa. Dahab intaa leeg hadduu haysto waxa weeyaan waxaa laga rabaa zeko ayaa laga rabaa. Marka uu qiimeeyana 2.5 baa laga rabaa. Zekada maxaa la bixiyaa? Waxaa la bixiyaa 2.5, 2.5. Yani kunkii dollar maxaa ka baxa? Kunkii 100kii dollar $2 iyo bar baa ka baxa. Kunkii dollarna waxaa ka baxa $25. 10kii kun ee dollarna waxaa ka baxa 250. 100kii kun ee dollarna waxaa ka baxa 100kii kun ee dollarna waxaa ka baxa $2,500. Saasay noqonaysaa. Ila waa 2.5, waa 2.5. Marka dahab hadduu qofku haysto, dahabkaasi uu 20 mithqaalan gaadho ama 91 gram iyo something uu gaadho dahab, waxaa laga rabaa zaka laga rabaa. Zakadiina 2.5 ay noqonaysaa. Waxaa la mid a waxaa loo yaqaano fidada oo bahashan loo yaqaano lacagta Waa macdan lacagta loo yaqaan, dadku inta badan ma haysataa, laakiin iyana hadday ilaa 40 mithqaal gaadho, halkii hore 20 bay ay ku zakoobi jirtay, tan hadday 20 mithqaal gaadho ama 200 oo dirham gaadho, iyana waxaa zaka laga rabaa. Marka inta badan fidada lacagtun baa lagu xisaabiyaa, dahabkun bay isku mid yihiin, dahabkun bay isku bixiyiinoo markay lacag ahaan waxaan iskaga mid ahayn xagga nisaabka, oo nisaabka markay gaadho 40 mithqaal ama 200 oo dirham qiimaheeda markay gaadho, iyana 2.5 kun baa laga bixinaya. Waa isku lacag iyadii dahabku. Ee waxay ku xidhan tahay haddii aad iyadoo dee kuuskuusan haysato. Haddaad fido kuuskuusan haysato, ilaa 40 misqaal bay ku sakowdaa ama ilaa 200 oo dirham, halka zakadu ay ku sakowdo dahabku nisaabkiisa uu gaadho 20 mithqaal ama 91 gram point five ka uu gaadho. Laakiin waxaba maanta lacag baynu ku bixinaayo, dhib ma laha. Lacag waxaba lacag baynu ku bixinaa. Lidaalika waxaa lagaa rabaa haddii ama dahab hayso ama fido hayso oo waxyaabahaad maanta gacanta ku haysaa ee curuudu tijaara ah, ee ganacsiga ah, ee dukaanka ah, ee hagbadda lacagta aad waxoogaa carruurta u ururisaya, ee maryahaad kolba Dubay u keentaa, ee kolba magacaaga iyo tigidhkaad maaratay islaan yahay ama oday yahow kolba Dubay aad ku aadaysay, waxoogaa kiishweynta aad haysaa, waxaago dhan isku jumlayso, waxaago dhan isu jumlayso. Masaakiintii way dhacan tahay oo nin 40 aryalana sakaa laga rabaa. Innagiina maaratay sanadkii $20,000 baynu kharash garaynaa, zakanay nagama baxdo, waana khatar weeye. Waxaaga isku jumlayso oo 91-ka garaamee dahaba haddaad waxaad haysataa ay gaadhayso, ama alaab dhar u hayso, ilay dadka qaar baa dharkii dhinac bay ka gadaysaa, dhinac hagbad bay kaga jirtaa, dhinac dukaan yar bay ka leedahay, dhinac meel yar baa Xamar uga furan. Waxaagoo dhan isu wada gee, annaga isuu kaaya xisaabi. Waxaagoo dhan le adaa iska lehe, isu xisaabiyo. Haddii maalkaagu 3,700 ee dollar gaadho, sanad walba zaka lagaa rabaa. Sanad walba. Hadduu intaa ka yaraado, waxba dhib ma laha, maarata waa lagu cafeeya. Laakiin haddii xoolahaagii saddexdaa kun iyo dhowrkaa boqol ee dollar ay gaadhaan, zaka lagaa rabaa. Haddaanay gaadhinna waad bixin kartaa zakada ila maarata, laakiin waxa weeyaan waajib baanay kugu ahayn, waajib baanay kugu ahayn, waajib ayaanay kugu ahayn. Waxaa jira zakada waxa loo yaqaano rikaas, maal rikaas la yidhaha baa jira. Rikaaska waxa la yidhahdaa, maalka rikaaska la yidhahdaa maal jaahiliyadii la duugay oo intaad meel qodatay, dhul baad iibsatay, dhulkiibaa macdan baad ka heshay. Ilaahay hal mar baabuu kuu kalo macdan $1 milyan lagaa siistay ayaad hal mar Ilaahay ku siiyey. Zake waxaa loo bixiyaa khumus baa laga bixiyaa, shan meelood oo meel, shan meelood baa loo qaybinaya. Meel baa islaamku iska leeyahy, dowladda islaamku iska leedahay, oo hadhow masaakiinta la siinaya. Macnaha macdan baad heshay, dahab meel yuururaad heshay, shidaal baad heshay, rikaas baa laga bixiyaa. Ceelkii shidaalka ahaa rikaas baa laga bixinaya. Rikaasku muxuu yahay? Waa 20% ayaa dowladda islaamka aad ku wareejinaysaa si ummadda maratay masaakiinta iyo dowladda islaamka ahi ay arrintaa u maamulaan, ay u maamulaan. Kaana rikaas baa la yidhaha. Rasulku wuxu maratay walirikaasi khumusun, rikaaskii khumus baa laga rabaa, shan meeloodoo meel baa laga rabaa, ayaa laga rabaa. Waxyaabaha qofku hadduu farsamo yaqaan yahay, zakada waxyaabaha laga bixiya wax ka mid ah, nin baa nijaar ah ama waa wastaad, guryuhuu dhisaa, waa contractor, waa xisaabiye, waa auditor, waa nin aqoon-yahana, waa dhakhtar, waa nurse. Lacag baa soo gasha. Lacagtaa soo gasha wuxuu cuno mooye waxa kale sanad walba markuu sanadkii kusoo wareego waxaa laga yaabaa in lacagta uu sanadkaa seefgareeyey ay ilaa 3,700 ka badato. Zaka laga rabaa, zako ayaa laga rabaa lacagta aad seefgaraysay. Lacagtii haddaad dhul gashato, hadda iminka dadka qurbaha jooga dhul bay gataan, dhulkiina weligood ma zakeeyaan. Dhulkan waa lacagtii ay basaskay saaran yihiin iyo dukaamaday ka shaqeeyaan iyo neersikay ka shaqeeyaan iyo islaamaha ay xafaayadaha u xidhaan ee dumarka keerarka ah ee Yurub maanta aan wax kalaba ka shaqaynin. Lacagtan aad soo saartaan ee dhulkan aad siisanaysaan, halkan jagaad siisatay, kaa jago kale, kaa jago kale, kaa jago kale. Jagooyinkaa haddaad ugu tala gashay inaad adigu keligaa guri ka dhisato oo carruurta uga dhisto, waxba dhibaato maaratay dhul lagaama rabo, waxba lagaama rabo zako. Laakiin lacagtaadii haddaad ku kaydsanayso, ilaa Xamar ninka doonaya inuu lacag badan ku dhuftaa dhul buu gataa, dhulkaasna wuxuu rabaa hadhow inuu sii gato. Xoolaha noocaas oo kale ahi waa zakoobayaan, waana curuudu tijaara, ganacsigaagii qayb ka mid a. Qaybtaa dukaanka geli lahayd unbaad dhul gelis, ayaad dhul gelis. Marka qaybna odiga dhulka gashaday, qaybna hagbad baad ku haysataa, qaybna dukaan baad ku haysataa. Masaakiintii maxaa usoo hadhaya? Waxaasoo dhan waa inaad intaad isku soo xisaabiso, waa inaad zakada ka bixisaa. Zakada 2.5 Marka maaratay ay hadday nisaabkii gaadho, waa inaad ka bixisaa. Allahu akbar. Waa inaad sakadii ka bixisaa. Waayahay, xoolahaynu soo sheegnay maanta o dhan ka hadlaynay ee adhiga leh ee geela leh ee loda leh, waxaa shardi ah inay foofaan. Saa'imo wax la dhaha baa shardi ahoo. Haddii shalaynu sheegnaye, haddii adhigaa iyo geela iyo lodaasi ay yihiin qaar calaf lagu siiyo guryaha gudahooda, oo waxa gelaya iyo waxa ka soo baxayaaba wixii gelaya ay ka badan yihiin, lagama sakeeyo. Laakiin adhiga iyo geela iyo loda la sakeynayaa waa wixii foofay, waa wixii foofay. Roobkii Ilaahay ku siiyeyna waa tan 10% baa lagaa qaaday. Ka adigu xooggaaga gacantaada biyaad kusoo saartayna 5% baa lagaa qaaday. Oo xaggaasna waa la eegayaa. Oo qofka muslimkaa waxaa la doonaya in la dhiirigeliyo, in la dhiirigeliye. Islaamku dooni maayo wixiiba in lagaa qaado. Islaamku waa islam, waa nidaam dhaqaale wey, waa nidaam dhaqaale. Islaamku dadka wuu dhiirigelinaya, wuu dhiirigelinaya. Qofka zakada yaa la siiyaa? Zakada waxaa la siiyaa sideed nooc baa la siiyaa. Sideeddii nooc waa kuwaasa, dhegeyso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi suuradda Tawba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmualaf maratay waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum. Waa kow, waa yahay, waalmu'alafati quluubuhum wa fi riqaabi waalqaarimiina wa fi sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaa nooc baa leh. Faqiirka ayaa leh oo la siinaya. Faqiirku waa qofkaan waxba haysan. Faqiirkiiyo miskiinka, faqiirkaa daran. Miskiinkuna waxa weeyaan waxoogaa wuu haystaa, laakiin kuma filla. Waa dadkan aynu dadka qurbaa joogaa biilasha u diraan isagoo iska shaqaysta. Ninkii waa waxoogaa waa wastaad, dukaan yar buu haystaa, waa dilaal, carruurtiisiiyo wuu maaratay, laakiin boqolkiiyo labadaa la iskaga tuuraa, leanna carruurtiisi baa iskuulow dhigato, dee kuma filla, saas weeye. Marka waa miskiin baa kaa la idhahdaa. Ka kalena waa faqiir oo waxbaba ma hayo, waa ninkaa aan waxbaba hayn. Marka labada noocba maaratay zakada waxbay kuleeyihiin. Dadka zakada ka shaqeeya, baanka zakada ka shaqeeyana mushaharkooda laga siinayaayo. Baanka zakada maamula waxa weya mushahar baa laga siinayaa. Dadka gaalada ah ee la doonaya inay soo islaamaan, islaamka la jeclaysiiyana, zakada bar bay leeyihiin. Maanta gaaladu waxay qaxoontiyada inoogu fureen inay diintooda ina geliyaan. Inana sakadeenna waxaa loo siiyey inaynu diinteenna soo gelino. Gaaladii baa maanta inaga fiicnaatay oo inagu muslimkii gun bay noqdeen, gun. Ila kolba qolada wax la siiyaa guna, soo ma ogid? Ceeb maaha haddee gaaladu waxay maalka inoo siinayaane hay-aadka ay u samaysteen. Haddaa aragtaan xoolaha ubadkeena la siiyey iyo xeryaha qaxoontiga ee, maxaan ku dhahdaa, Dhadhaab ku yaalla ee halka milyan ee qof ku jiraan, xerada adduunka ugu weyn qaxoonti Soomaaliya ku jira waa xerada Dhadhaab ay dhahdaan adduunka. Taasaa loo soo qaataa. Lacagta la siiyo hal hal pound oo meelaha Yurub laga soo ururiyo, dad meelaha taagan dhaxanta, hal halkaa pound ee lasoo ururiyey iyo bugaag inta la akhriyey dib loo sii gaday iyo maaratay dhar qofkii dadkii dhintay, maxaan ku dhahdaa, maaratay inta laga soo kaxiyey lasii gaday baa dadkeena la siiyaa. Qofka muuminkaana kasabka xun inuu cunaba maaha. Kasabka xun qofka muuminkaa lama siiyo. Waxyaabahayn maanta lowsina baynu ka midna. Hadda ninka gabadha soo shaqaysatay ee bahalkeeda kusoo shaqaysatay waxaa ka soo baxay iyo ninka faaliye iyo ninka kasabka xunee ka shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, dhiigga iyo waxyaabaha xaaraanta iyo eyda dadka ka shaqeeya iyo kasabka aan wanaagsanayn si guud, shareecadu qaaciday leedahay dadka muslimiinta inaanay cuninba. Waxaan maanta ina wada jaanjaamiyey waxa weeyaan kasab xum iyo qaxoontiyo xero iyo maaratay gunnimo ay nagu dhacday, gunnimo ayay nagu dhacday, waynu baabaana, nacuudu billah. Qofku hadduu kasab xun cuno, yacni kasabkaasi wuxuu kusoo baxayaa jirhkiisii iyo carruurtiisii iyo ilmihiisii. Marka ilmo lagu koriyey kasab liita, see buu ilmo hogaamiyaa u noqonaya? See buu qof khayr la u noqonaya? Khatar bay arrintu noqonaysaa. Marka in kasabka la hagaajiyaa oo qofku waxa wanaagsan uu ku noolaadaa oo wax xalaala ku noolaadaa, dhidid xalaala inuu cunaa, waa waxa maaratay dadku ay dad saalixiina ku yeeshaan, awliye ku yeeshaan, dad qiimale ku yeeshaan, dad halabuurle ku yeeshaan. Lidaalika waxaa laynaga rabaa inaynu kasabkeenna hagaajino. Marka sadaqada waxaa iskale foqorada, masaakiinta, kuwa shaqada ka shaqeeya, kuwa gaalada ee lasoo islaaminayo, sadakadeena waxbay ku leeyihin. Inana maanta markay iyagii diintoodii gaalnimadeyna gelinayaan bay xoolahan inoo siinayaan, bay xoolahan inoo siinayaan. Nin baa maanta wuxuu ka sheekeeyey Talyaaniga jooga, ila Facebooka waa tan imika wax walba lagu soo qoro. Wuxuu yidhi gabar buu u tarjumaanay, gabar buu u tarjumaanay xero Talyaaniga ku taalla ayaa gabar baa waxaa la siiyey guri baa la siiyey. Marka guriga gabadh baa kula jirta carruur wadata.
Carruur yaryaroo markii dee matagayso, kaajayso, marka qol baa la isugu geeyey. Marka musqushii yarayd iyo qolkii wixii baa ka dhexeeya. Gabadhii yaraydee soo tahriibtay ee maaratay dee cadarka isku buufinaysay ee sheekeysanaysay, meeshu waa camp, ayaa ninkii xerada haystay iyo dadkiiba u yeedhay dhakhaatiir tahay. Waxay tiri: Anigu reerkan gabadhan carruurta wadata ee mar carruurtii ku xaarayso, ee mar ku kaajayso, ee mar ku matagayso, ee carruurtii habeenkii oo dhan aanan ka seexan karaynin qayladoodii, aniga halayga saaro. Marka kii xerada haystay oday baadariyaa la jooga oo dadkan Soomaalida xeryaha ku jira dee lacagta soo ururiya. Markaasay ku qosleen, gabadhii bay la hadleenoo nin Soomaaliya loo yeedho, kale inooga tarjum baa la yidhi. Waa looga tarjumay. Waxaa lagu yidhi: "Adigu waad waalantay," baa la yidhi. "Xeradan laguma ogolaadeen haddaan gabadhan ilmaha dhashay iyo aanay joogin. Adiga waxa weeyaan gabadh xoog labaa tahay, in lagu celiyaabay hayd," bay yidhahdeen. "Adiga kuma baahnin," bay yidhahdeen. "30 jir baa tahay already, wixii aad mabda' yeelan lahayd waad yeelatay, xoog baad yeelatay, annaga xoola adiga kuma hayna," bay yidhahdeen. "Adiga qofkaaga hadda adiga da'daadana ayaa annaga nabiila," bay yidhahdeen. "Dalkan Talyaaniga carruurtaydii 30 jirka iyo dhowr iyo 20 jirka ahayd baa noo shaqeeya oo kuuli ka shaqeeya." Markaasa waxay tuseen gabdho Talyaaniya oo qaar kitchen ka shaqeynayaan, oo qaar kuuli yihiin, oo qaar maarata. Marka waxaad doonaysaa, bay yidhahdeen, annagu waxaan rabnaa, bay yidhahdeen, annagu adiga kuma rabno, annagu waxaanu rabnaa, bay yidhahdeen, waxaanu rabnaa gabadhan umusha ah iyo ilmahaysataan rabnaa, bay yidhahdeen, leanna tani waa umul oo ma shaqayn karto. Marka inaanu u naxariisano, naxariis baanu annagu Jesus kaga helinaa, bay yidhahdeen. Waa kow. Ilmahay sidana waanu rabnaayo, waxaanu rabnaa hadhow ilmahaasi inuu annagana na anfaco, idinkana idin anfaco, oo hadhow intaanu diinta kiristaanka gelino oo wax barro, jahligan iyo qaxoontigan iyo masiibadan inuu idinka saaro, oo kii aanu idiin tababari lahayne wax idin bari lahaayee diintayada raxmadda leh iyo ilaahaanu aaminsannahay iyo barwaaqadan annagu aanu haysano ilaahana siiyey ee idinkana idinka qadiyey, inaanu kan yar idiin gelinaa baanu doonaynaa, buu ku yidhi. Waa ninkii turjubaanka ahaa baa sidaa yanihii ninkii Talyaaniga ugu turjumaya soomaalit. Marka waa zakadiiyo waa runtii, ilay diintooda waxay faraysaa in masaakiinta intay wax siiyaan ay ku xidhaan diintooda oo Bibleka qofkii u akriyo. Inana maxay diinteena faraysaa? Inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiina. Ilay diimuhu, ilay diintooda way bedeleen. Diintoodu markii hore sax bay ahayd, diin waxay ahayd masaakiintooda wax siisa, ee diintii way inxiraafiyeen oo halkay Nebiyullaahi Ciise nebi ka ahaa, Nebi Maxamedna ay ka raaci lahaayeen, bay Nebi Maxamedna ka diideen, Nebiyullahi Ciisena yidhahdeen waa bayna ilaah. Laakiin diintooda way ku taallaa in masaakiinta wax la siiyo, way ku taallaa in diintooda la soo geliyo. Ile diin saxay ahaan jirtay berigii aan la inxiraafin, intii aanay bedelin diin saxay ahayd. Marka berigay saxda ahayd in dadka loo gargaaro oo wax la siiyo oo diinta islaamka ee wakhtigaa Ciise la yimi in la soo geliyaa sax bay ahayd. Laakiin maanta dee diin saxa ma haystaan, laakiin waxaa qalloocaa maanta ay haystaan buu dee dadkii ugu yeedhaya, soo ma aragtid? Marka walcaamiliin maaratay waxaa la yidhi maratay walcaamiluuna calayha, walcaamiliina calayha, kuwa ka shaqeeya, waalmu'allafatu quluubihim, kuwa quluubtooda lasoo dhaweynayo, waa zakada waxbay ku leeyihiin. Wa fi riqaabi, waxaa ku leh dadka la xore maaratay, dadka jeelasha ku jira ama addoomaa ah ee la xoreynayo, zakadu waxbay ku leedahay, zakada waxbay ku leeyihiin. Waalqaarimiin, kuwa deymoobay ee maaratay si saxa u deymoobay, ee inta la baadhay dayn la ogaaday inaanay khamro iyo qurun iyo zino iyo bakti ku deymoobin ee ay ku deymoobeen wax saxa, kuwaana zakada waxbaa laga siinayaa oo zakadii waa laga bixinaya. Waa kow. Wa fii sabiili illah, dadka muslimiinta ah ee ka shaqeeya nabadgelyada iyo jidka Ilaahay iyo jihaadka Ilaahay iyo khayrka iyo cilmiga iyo diinta. Wa fii sabiilillah asalka waa jihaadka ama waa nabadgelyada, laakiin haddii la waayo, Calaamat Shanqiidi, Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi, caalimkii weynaa ee qoray kitaabkan la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, Adwaa Ulbayaanka, wuxuu leeyahay risaalo qayima oo uu leeyahay haddii la waayo fii sabiili illah dad u abaabulan inay diinta iyo dadka ilaaliyaan oo dhiigooda iyo naftooda ay siiyaan oo mujaahidiina, fii sabiili illah waxay soo geli kartaa dadka kale ee ducaadda ee xaqa iyo diinta fidinaya ee qur'aanka dhigaaya, way soo geli kartaa buu ihi. Risaalo qayima buu leeyahay. Wabni sabiili, dadka ibnu sabiilka ah iyana maaratay dariiqyada maraya ee maaratay gaal iyo islaam noocu doonaba ha noqdee, qofka yani maxaa la dhaha ibnu sabiilka ah ee safarayda ah ee aan xoola haysan, ee sidaa imika xeryaha qaxoontiga Talyaaniga oo kale ku jira, dowladda islaamku inay xerya u samayso oo ibnu sabiilka meel walba marayaba xoola la siiyo oo transportka laga bixiyo, Iyana maaratay diinteena ayay ka mid tahay, zakadana waxbay kuleeyihiin, zakadana waxbay kuleeyihiin. Lidalika zakada ninka diida inay waajib ku tahay, culimadu waxay yidhahdeen ninka zakada diida, man taraka zakaa jaaxidan liwujuubiha, ninka yidhaha aniga zakadu waajib iguma aha, fa inahu yukfaru, waa gaal weye, waa gaal weye. Amaa ninka bakiilnimo uga taga isagoo og sakadii inay ku waajib tahay buu iska haystaayo, ila reemiyiginu geelaba kama sakeeyaan, adhiga iyo xasi kasi sakeeyaan, lakin geela wuxuu leeyahy maaratay aniga qaalin cabaadaysa layga kaxayn maayo. Marka haddii geela maarata haddii zakada uu bakhaylnimo uga tago, ama ninkii lacag ha haysto ama jahli ha uga tage, wuu dambaabaya, nacuudu billah. Dadka qurbaa joogaa badankoodu zakada jahligaa ku kalifaya. Islaanta iyadoo waxoogaa lacag hagbad ku haysata, oo waxoogaa dahab ay doonaysa inay iibso ku haysata, oo waxoogaa jago iyo dhul ku haysata, ayaanay rabin inay weligeedba zaka bixiso. Lamana ogola. Waa in xoolaha inta laysu wada geeyo sanadkii, ila waxaan o dhan waxaad u haysataa kayd. Waxaan aragnay islaamo caruurahoodii doonaya inay jaamacada geliyaanoo dhul Muqdishaa u gaday, oo haddana doonaya hadhow inay sii gadaan. Lidaalika lacagta xataa tacliinta loo ururiyey zakada waa laga bixinaya. Haddaad lacag imanka hagbad ugu jirta carruurtaada oo doonaysa inaad jaamacad kaga bixiso, intaanad jaamacadda ku bixin zakadii waa lagu leeyay, ilaa waa lacagaad haysatee, waa lacagaad haysato, zakadii waa lagu leeyay, waa lagu leeyay. Marka zakada ha layska bixiyo. Qofku hadduu zakada diidana gaal buu noqonayaa, haddii uu u diido bakhaylnimana wuxuu noqonayaa qof dhaalima oo faasiqa ayuu noqonayaa, oo gaal noqon maaye, laakiin dembi weyn oo kabiire ah ayuu ku dhacayaa, ayuu ku dhacayaa. Waayahay, waxaa la rabaa maalka qofku haddii matalan nin baa dhintay, maalkiisi baa laga dhaxlay, maalkaa dadkaa dhaxlay, maalkii hore zakadii hore ayay ku binaynayaan ee ninkii hore laga qaadi jiray dhintay ama islaantii hore, mise iyagu zake cusub bay bixinayaan? Zake cusub bay bixinayaan. Maal baa ku soo galay, qof baa maalkii ku siiyey, ama wuxuu kugu ama sadaqaa lagu siiyey, ama dhaxal baad u heshay, ama dowladdaaba ku siisay. Maalkaa ku soo galay ama dowladdaaba benshonkii ku siisay ay ku ururin jirtay, maalkaa ku soo galay ee faraha badan leh, hadduu sakadii gaadho oo nisaabkii gaadho oo 91 garaam oo dahaba iyo wax ka badan uu gaadho, zaka laga rabaa. Zakadaana markaa adiga uu kusoo galay baad ka bilaabaysaa bishii. Marka bishaa uu maalkaasi kusoo galay bisheeda, bisha 12-ka ku ah ee weliba bilaha islaamka ah ayaad ku sakeynaysaa. Rabadaan ilaa Rabadaan, Muxaram ilaa Muxaram, Rajab ilaa Rajab ayaad ku sakeynaysaa. Saas weeye. Marka adaa marka sanad cusub samaysanaya, ila maalkii adiga hadduu kuu cusub yahay, hadduu kuu cusub yahay waa ko. Maalka deynta bal ka warran, deyntu siday noqonaysaa? Qofka marka uu ganacsi leeyahay mararka qaarkood deyn baa ka maqan. Deynta kaa maqan labaa loo qaybiya markaad sekada bixinayso. Deyn aad is leedahay soo noqon mayso oo rajadaad ka qabtaa ay aada u yar tahay, iyo deyn aada hubto qof taajira iyo kambeni inaad ku leedahay. Ninka marka taajirka ahee wax haysta, deynta aad ku leedahay waa tijaaro, taasoo kale waad ku daraysaa markaad sekada bixinayso. Amaa deynta aad ku leedahay qof aad is leedahay waxba kasoo noqon maayaan, aan waxna haysan, halkeeda ha iska joogto. Haddii maalinta ay deyntaasi kuusoo noqoto hal mar baad ka sakeynaysaa, intii ka dambaysana xoolahaad ku daraysaa, dee xoolahay raacaysaa. Aan mar labaad ku celiyo, dadka deynaha ka wada maqan, deynta hadday deymi kaa maqan tahay markaad sekada bixinayso, deyntu hadday tahay deyn hagbad kuugu jirta ama duruuc aad intaad dooay ka keentay islaamihii ku wasacday oo intay bisha ay lacagta sugayso oo aad soo urursato ganacsigaaguba sidaa yahay, deyntaasi waa deyn xooliyo, waad ku daraysaa sekadii. Amaa deyn baa Islaam bay kaaga maqan tahay, aad laba diric 5 sano ka hor kaa qaadatay, waad ka soo saari kari weyd. Reer Burco markay dacaayadeynayaan, yani maaratay waxay yidhahdaan maaratay waxaa jira dee dumarayo badan oo maaratay ama rag badan oo intay qaataan ganacsiga aan dib looga soo saarin oo maaratay waraabo gogladay bay yidhahdaan, waraabo gogladay. Macnaha ila qofkii intuu meel yaroo kuu galay, ninkii intuu meel yaroo dukaan yar kuu galay ama balbala ah buu isaga kaa dhigay inuu wax gado, dabeedna wixii baad u camirtay, waa waraabo gogladay oo dee wadgaa maaratay shaw beri hore carruurtiiba waxaan siiyey meeshana maarata. Marka kaasoo kale waxba ka heli mayse. Kaasoo kale deynta kaaga maqan, waraabaha gogladay ee gogosha kuu dhigtay ee maarata meeshii kugu khiyaamiyey ama ku cawjadeeyey, isaga deynta kaaga maqan zakada laguma daro, leanna waa deyn quusa baa la dhaha, waa deyn quusa. Hadday soo noqotunba hal mar laga zakeeya, hadday soo noqon weydo nabaday. Laakiin deynta dadkan ganacsatada maalin walba ay ganacsigooda ka dhexeeyo, Iyada sekada waa lagu darayaa, waa xoolaad haysato. Waxyaabaha aan la sakeyn waxaa ka mid ah, waxyaabaha aan la sakeyn waxaa ka mid ah guriga carruurtaada ku jirto aad ugu talagaleen inaad ku noolaato. Waxaa ka mid a gaadhiga aad fuusho. Waxaa ka mid a maryaha kabadhka kugu jira aad xidhato. Waxaa ka mid ah dahabka aad xidhato. Qofka dumari hadday dahab gaara ay leedahay oo ay xidhato, oo ninkeeda u xidhato ama inanteeda ay u gaday, oo aan ganacsi loogu talagelin ee waxay ugu talagashay xidhasho, ayadaa maaratay yani aroosyadeeda ku tagtagta oo ninkeeda isagu qurxisa, oo ma doonayso inay gaddo ee waxay doonaysaa inay sida maryaheeda u haysato. Dahabka noocaasa lama sakeeyo, maryaha la xidhana lama sakeeyo, baabuurka reerku watana lama sakeeyo, guriga reerku degan yahayna lama sakeeyo. Laakiin haddii baabuur badan oo halkan intaad ka dirto ganacsi ay ganacsi ah, ama maryo ganacsi ah, ama dahab ganacsiya, ama dhul ganacsiya, ama guryo ganacsiya, illa waxa jira dad guryo ganacsiya dhisa, waxaasoo dhan waa la sakeynayaa, waxaasoo dhan waa la sakeynayaa. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, niman ganacsataa baa markay China alaabta ka keenaan ayay alaabtoodii dhan dad bay deymiyaan. Markaa hadhow markaa tira maxaad sekada isaga bixin weyda, wuxuu leeyahay oon manaa xoolaba hayaba, alaabtii safarkaygii China iyo Dubai aan ka keenay dad baan u dhigay oo wada deyn oo iga maqanta. Weligiiba seke ma bixiyo, mar walba wuxuu dhahaa deyn baa iga maqan. Waa mamnuuc weeye. Xoolaha deynta ku maqan ee dadka u wasacday waa xoolahaagii. Deynta noocaasa waa laga sakeynaya. Deynta noocaasa waa deyn qof ganacsataa uu kuu hayo, khasnada bay kugu jirtaa, tijaaraduna waa wax wareegaya, zakada waa laga rabaa, taa waa laga rabaa weeye, taa waa laga rabaa. Waa kow. Qofku ka waran haddii uu baanka lacag intuu ka qaato? Hadda waxaa jira Dahabshiil iyo qolada Hormood iyo baaninkooda lacag baa laga qaataa, dabeedna beeraa la gashadaa. Dabeedna ninkii markuu beertii, saaxibulmasraca markuu beertii beeray, wuxuu odhanayaa oo xoolahan aan beerta ku beeray anu mabelihiye oo deyn baan kusoo qaatay, ma sakeynaya? Ha, waad sakeynaysaa, waad sakeynaysaayo lacagta hadhow baad celinaysaa, laakiin masracadan beertanaad beertay faa'iidaa ku jirta. Marka ilay wixii la odhan jiray lacagtii aad soo amaahatay waa inta kale aad hayso, laakiin beertan aad beertay ilay faa'iidaa ku jirtee masaakiinta qeybtooda lagugu cafi maayo. Marka adigoo deyn, iyadoo baananku deyn kugu leeyihiin, deyntaana aad wax ku beertay, beerta wixii ka soo baxay zake waa lagaa rabaa, zako waa lagaa rabaa. Odhan maysid dad baa lehe aanu melihi, odhan maysid, waa lagaa rabaa. Waa kow. Haddii maalkaagu uu qayb qaybsan yahay, dad waxaa jira kambaniye badan leh, waxay leedahay kambani caanaa ah, mid xoolaa ah, mid beeraa ah. Haddii xoolahaagu sidaa yihiin oo wakhtiyada maal zakada maalkooduna kala duwan yahay, xoolahaasina aanay isdhexgelin, qolo walba sidaad uga sakeynaysaa. Kambani walba, kambaniga caanaha wixii kaaga soo baxa gaaru sakee, ka dhulka gaaru sakee, mooska, ila waktiyo kala duwan baa laga yaba inay xoolahaas kusoo galeen. Haddiise khasnadoodu isku mid tahay oo xoolaha kusoo galo oo dhan meel lagu guro, hal mar baa laga wada sakeynaya. Inta lasoo qiimeeyo hal mar baa laga sakeynaya. Waa curudu tijaara la idhahyo, 2.5 baana laga bixinaya, 2.5% baa laga bixiyaa saynu sheegnay. Waa ko. Waayahay, waxaan ku gebagabeynaynaa, walilahi alxamdu, baabka zakadu aad buu fara badan yahay. Maalka zakada jinsigiisaa laga bixiyaa marka laga reebo curudu tijaara. Oo maxay ka dhiganta? Haddaad adhi ka sakeynaysa, adhi un baa lagaa rabaa. Haddaad geel ka sakeysana, marna adhi baa lagaa rabaa, marna geel. Haddaad lo ka sakeynaysana, marna lo baa lagaa rabaa. Haddaad ka sakeynayso curudu tijaara, haddaad midho ka sakeynayso, galley baa lagaa rabaa. Yacni shaygan zakada aad ka bixinayso wax lamida lagaa rabaa, marka laga reebo waxyaabaha ganacsiga ah. Waxyaabaha ganacsiga ah ee iyagu isku dhex jira, ee ama dahab leh, ee shidaal leh, ee dhul leh, waxaasoo dhan iyaga lacagun baa laga rabaa. Dollarkaa aad maaratay, markay lacagtaadu dollarka tahay ama pound tahay ama shilin Soomaali tahay, ayaad qiimihii ku bixinaysaa, ayaad qiimihii ku bixinaysaa. Lacagta aad ganacsigaagu uu ka maaratay, lacagta ganacsigaagu leeyahay ama adiguba aad iska leedahay, accountka kugu jira banka waa laga sakeeya. Dadka qaar baa ku odhanaya oo lacagta banka taale miyaa laga sakeynaya? Oo maxaa lacagtaadin baad barhna gurigaaga dhigatay, barhna banka dhigatay, maxaa looga sakeyn waaya? Waa laga sakeynaya. Lacagtu hadday account kugu jirto waa laga sakeynaya, waa laga sakeynaya. Waa ko. Waxaa la mid a zake laguma laha waxyaabaha shaqeeya, xoolaha. Matalan waxaa jira awrta la rartay, geela, baabuurta reerku leeyihiin, ninka gaariga iskaga shaqaystay kolba dadka qaadaya.
Waxaa zake laguma leh. Guriga la galo zake laguma leh. Horeynu soo sheegnay, hore ayaynu soo sheegnay. Laakiin xoolaha laga ganacsado, matalan ninkii adhi buu soo gataa, lo buu soo gataa, geel buu soo gataa. Adhigaa iyo geelaa iyo lodaa uu soo gato ee kolba intuu gobolkaa tago Etoobiya Berbere laga dhoofinayo ama Boosaase laga dhoofinayo, zakada laga rabaa lacag bay noqonaysaa. Waa tijaaro, xoolo maaha. Odhan maysid 100 awr baan haystaa, awr aan bixiyo. Way ka badan tahay lacagta laga rabaa, leanna awrtani waa qaali, waa qaali. Waxaa laga yaabaa in awrkiiba uu yahay $1000. Marka 1000-ka awraad haysataa waa $1 milyan, ilaa $25,000 baa lagaa rabaa inaad zaka u bixiso. Marka ganacsiga xoolaha gala ganacsi ahaan baa looga sakeeyaa, ganacsi ahaan ayaa looga sakeeyaa. Curuudu tijaaray noqonayaan, curuudu tijaara ayay noqonayaan, ayay garanayaan maarata. Xoolaha weligoodba xoolaha iyaga daaqa qiimo lagama bixiyo. Mararka qaarkood maslaxa mooyaane, si maslaxa ah mararka qaarkood maslaxa way geli kartaa, laakiin sida asalka ah waxa weeyaan lagama bixiyo zakada, lagama bixiyo lacag, ee waxaa laga bixiyaa xoolo nool baa laga bixiyaa. Ribixa ama faa'iidada tijaarada kusoo baxday mar gaara lama tiriye, tijaaradii unbaa la xisaabiyaayo. Hal mar unbaa maaratay faa'iidadii iyo lafii aad haysatay waa la isku xisaabiya. Hal mar baa zakada laga bixiyaa sanadkiiba hal mar. Ha, waa kow. Zakada in masaakiinta loo gooyo oo khiyaamo lala yimaado oo tidhaahdo maalkaygii anigu maalkanba ma lihiye dad baan siiyey, waa xaaraam. Dadka qaar baa yidhahdaa maalkayga aniga carruurtayda yar baa milki siiyey oo aniga milkibaygu maaha. Wuxuu ka cararaya inuu zakeeyo. Haddaad carruurtaada siisay haddaad adugu haysaba, xoolahan zakaa lagu leeyahay, waanaad zakada ka bixisaa. Ama deyn buu bixinaya, wuxuu ohanaya xoolihiiba deyn baan u bixiyo, zaka layguma leh. Waa lagugu leeyahay zake, waa lagugu leeyahay sheekhow, a waa lagugu leeyahay. Dadka fardaha dhaqda, farduhu maaratay faras lagama bixiyo sida xoolaha ah, waa qiimahooda la eegaa. Marka hadduu qofku farda dhaqdo oo fardahaasi ay lacag yihiin, lacag buu sakada ku bixinayaa. Hadduu bakaylo dhaqdo, bakaylihii sakadii lacag buu ku bixinayaa. Hadduu ugaadh dhaqdo, ugaadhii lacag buu ku bixinayaa. Waxaasoo dhan lacag buu ku bixinayaa. Waa kow, lacag buu ku bixinayaa. Waayahay, lacag buu ku bixinayaa. Malab buu dhaqday, shinni, nin baa shinni dhaqday oo malab buu soo saaraa. Malabkaa lacagta ka soo baxda ayuu ka zakeynaya. Waa curudu tijaara, waa curudu tijaara. Waa kow, waa curudu tijaara weeye malabka oo kale. Waxaa la mid a iyaguna maaratay sidii aynu soo sheegnay beeraha, malabka maalinta uu soo baxo ama ayaa la zakeeyaa. Maalintaas maaratay lacagtiisa ay soo baxdo ayaa la zakeeyaa, sida beerihii oo kale weeye, sida beerihii oo kale. Khudrabaadka waxyaabaha adag ee ay ka mid yihiin bocorka iyo khiyaarka iyo waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin sida midhahoo kale ayaa loo zakeeyaa. Oo iyagu mooska iyo babayga iyo yaanyada iyo kamasarada la mid maaha, iyaga waa la zakeynaya, leanna waa wax adag, waa wax adag, iyaga waa la zakeeyaa. Bahalka loo yaqaano maxaan ku dhahdaa maaratay rumaanka iyo kamasarada iyo iyagu zake ma laha, iyagu zake male. Shaahoo kale iyo ninku beer buu leeyaho, shaah buu soo saaraa ama bun buu soo saaraa ama cudbi buu soo saaraa, waxaasoo dhan waa la sakeynaya, ila waa maratay waxay u dhigmaan sida waxa la cuno kale u dhigmaan. Waxaa la mid a xubuubta kale ee adag, haylkaa ka mida, qorfahaa ka mida, khamuuntaa ka mida, waxyaabaha udugaabaa ka mida, waxyaabaha maaragtay aromatiga ah ee cuntada lagu darsadee wada qalalan oo dhan baa ka mida. Waxaasoo dhan waa la zakeynaya, waxaaso dhan waa la zakeynaya, waxaaso dhan. Filfishaa ka mida, toontaa ka mida, basashaa ka mida, waxaasoo dhan waa wax adag. Marka waa la sakeeyayo curuud tijaara. Markaad gaddo lacagta ka soo baxda ayaad 2.5% bixinaysaa, ayaad 2.5% bixinaysaa. Bahasha loo yaqaano jawsulhindiga, jawsulhindiga waxa la dhahdaa waa bahashan qumbaha, bahasha qumbaha la dhahdaa. Qumbaha saliideeda ayaa la sakeeyaa. Markaad saliid qumbaha markaad samayso hadhow sakadii lacag baad bixinaysaa. Laakiin marka la kala jebiyo qumbaha, bahalkan cad ee carruurta cunto ee maaratay jawsulhindi bay yidhahdaan luqada carabiga, ayagu sake male. Waa sida babay oo kale, waa marata bahalkaa yar la iska cuniyo, biyaha la cabaya dhib male. Laakiin haddii qumbihii saliid laga soo saaro, saliiddii baa sakadii laga rabaa. Macsartii maaratay saliiddii macsarta sakaa laga rabaa, sakaa laga rabaa, sakaa laga rabaa. Waa kow. Waxyaabaha xaabada iyo biyaha iyo waxaa sake lagama rabo qofka hadduu matalan. Laakiin biyaha haddaad gado, matalan biyo ceelal baad qoday, ceelashii lacag baad ka samaysay, berked baad qoday, lacag baad ka samaysay, lacagtaasaa sakadii laga rabaa, ilay taajir baa tahay, taajir baa tahay. Laakiin biyaha asalkooda Lama sakeeyo, xashiishka lama sakeeyo, maxaa la dhaha, waxaan loo yaqaano xaabada, nin baa xaaba soo gurtay, lama sakeeyo. Laakiin xaabada haddaad gado oo lacagi ay kaa soo gasho, zaka lagaa rabaa. Cawska lama sakeeyo, laakiin cawskii intaad soo gado, haddaad cawskii baabuur ku rarto Berbere ama Boosaaso geyso lagaa gato, lacagtii zaka lagaa rabaa, lacagtii zako ayaa lagaa rabaa. Waa kow, zaka lagaa rabaa, waa kow. Waayahay, dahabka sidaynu sheegnay iyo lacagahoo dhan waxaa lagu sakeeyaa garaamka dahabkaa la eegaa, waana 91 iyo maaratay point four, 91.4 ama .5 garaam hadduu gaadho sakaa lagaa rabaa, zako ayaa lagaa rabaa. Horeynu soo sheegnay, zakoda ayaa lagaa rabaa, waa kow. Waayahay, dahabka la xidho dhibaato badan baa ka taagan. Dahabka la xidho dumarku xidhaan, waxaa jirta gabadh dahabkii way haysataa, markay rabto aroosyaday ku aadaa, waxaanay rabtaa inay kolba beddesho oo kolba Dubay bay tagtaayoo lacagtay haysataba dahab bay gelisaa. Kaasoo kale waa la sakeynaya, ilaa xoolihii aad haysatayba dahabkaasaad gelisay, waxaanaad ugu tala gashay hadhow inaad gurya ku dhisto ama carruurta jaamacada ku geliso. Mar walbana dahabka kau dambeeyaad intaad Dubay soo qaadataad beddeshaa oo beddeshaa oo beddeshaa, garaamkiisuna intii uu ka badan yahay, kaa waa la sakeynaya. Amaa dahabka xidhashada loogu talagalay isaga ee kabarhka ugu jira ee shantii sanaba ama 10kii sanaba mar bedeshaa, kaasi dhib ma leh. Laakiin dahabka sanad walba la bedelo ee yacnihii maaratay lacagtii aad heshaba aad geliso ee loogu talagalay ganacsi ahaan ee qof wuxuu xidho ka badan, kaasi waa xoolahaagii oo dahab galay, kaa waa la sakeynayaa. Maxaan ku dhaha Shucayb, dahabka sekada 83 garaam culimada qaar baa yidhi, laakiin qowlka 91-ka garaam baan anigu kolleyba rajaxaayo. Ibnu Baas iyo maaratay lajnatu daa'ima, culimada badankoodu lajna daa'ima qowlka ugu badan ay fatwoodaan 83 garaam maaha ee waa 91 garaam .5. Haddii 83 garaam ama 85 garaam qoloba waxbay yidhahdaan in lagu sakeeyana, dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha, marka dhibaato ma leh. Laakiin anigu had iyo jeer fatwada waxaan qaataa kaa 91-ka garaam iyo barhka ah oo ay u badan yihiin culimada fataawa lajna daa'ima, ila lajna daa'ima waa koox dhan iyagu. Laakiin 83-ka culimada qaar baa fatwooda, 85 qaar baa fatwooda, qaar baa 90 fatwooda. Dhibaato ma laha, dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Waa kow. Waa yahay, allahu mustacaan. Zakada curudu tijaara waa fahanteen. Curuud tijaara wax alaala wixii ganacsi gala, ama dabqaadadii Ceelbuur laga keeni jiray iyo burjikooyin ka ganacso, ama mafiiqa ka ganacso iyo waxyaabaha qashinka lagu xaadho, ama ciid ka ganacso, waxaa doontaba qofkii, ama iska ragooyin guryaha dhisa lahow, ama contractor ahow, ama xisaabiye ahow, ama auditor ahow, ama company lawyerala ahow, xoolaha ku soo gala curuudu tijaara waxaa lagaa rabaa inaad maaratay sakeyso sanadkii. Haddii waxaad haysataa ay ka badan yihiin 91-ka garaam ee dahaba oo ah ilaa $3,700 lacag gaaraysa, zaka lagaa rabaa, zako ayaa lagaa rabaa. Waa kow. Waa yahay, Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waktigii wuu iga dhamaanayaa, Ilahay idin barakeeyo. Ha, waktigii wuu iga dhamaanayaa. Aha, haddii qofka la siiyo, dawladdu ay pension siiso ama mukaafa'a la siiyey, matalan nin baa $100,000 waxaa lagu siiyey mukaafa'a. Ila mararka qaarkood nin baa orodkiibuu ku guulaystay, Mo Faarax baa orodkii ku guulaystay, dhowr milyan oo dollar baa loo dhiibay, waa inuu zakada ka bixiyaa markiiba 2.5, waa inuu zakada ka bixiyaa. Allahu akbar. Waayahay, waxyaabaha shirkadaha tacaawuniga ah, kambaniyada, jimciyaadka, matalan jimciyad baa maal bay leedahay, axsaabta ama xisbi ama jimciyad. Waxaa jira ururka matalan xufaadda Qur-aanka oo kale ayaa maal bay samaysteen ay iska leeyihiin, ama ururka takaasiileyda oo kale ayaa lacag bay samaysteen, ama ururka beeraleyda ayaa lacag bay iska wariyaan oo account bay furteen. Lacagtooda sanad walba accountka ugu jirtaa way ka badan tahay intii zakada lagu sakayn jiray. Sakay bixinayaan, ila xoolahan urur baa le ama maaratay ama waxaa le ururka tagsiilayaasha, ururka basaslayaasha, ururka beeraleyda, ururka Qur-aanka xifdiya, ururka culimada, ururka gabdhaha aan la guursan. Gabdhaha aan la guursanin urur bay samaysan karaan, ay gabar kastoo la guursado arooska ay maaratay wax uga deeqi karaan, oo ninka maaratay iyo gabarta bilaa sharciga noqda ay isaga dhoofin karaan. Waa waxyaabaha la samaysan karay ka mid tahay. Ururkaasoo kale haddii la sameeyo oo uu maal yeesho, maalkaa zakaa lagu leeyahy. Jimciyadu ay samaystaan, maalkaa zako ayaa lagu leeyahay. Sanduuq kasta Maaratay lagu leeyahy. Waayahay, marka sanduuqa khayriga ah ee dad doonaya inay xoolo samaystaan oo mustaqbalka ay horumar gaadhaan, waxay zakaa lagu leeyahy. Sanduuqa ka war haddii qabaa'ilku samaysto, qabiilkii reerkii isku qabiilkaabaa sanduuq bay samaysteen. Waxay sanduuqaa u sameeyeen in abaarahan imaka oo kale ay dadkii wax ku taraan ama magta kusoo hoyato kale inay magtii iskaga bixiyaan. Ganacsi laguma sameeyo. Dadka wixii magtoodii iyo waxaasay maratay iskaga bixiyaan sanduuqa. Kaasoo kale dhib male, kaasoo kale zake male. Waa mag la ururiyey, mag la ururiyey sake lagama bixiyo, leanna marka hore sadaqa tahay. Marka sadaqa lagama sii bixiyo zako. Laakiin ururadan aan sheegaya waa ururo tijaaro u samaysan oo xoolihii yacnihii maratay xoolahoodii way ku shaqeeyaanoo maanta xoolaha adduunka ugu badan ururo waxaa iskale, maxaan ku dhahdaa, maratay markii hore noqday dad isu tegey ayaa baananka sameeyey Yurub oo dhan ayaa sameeyey. Way samaysan karaan dadku, ururay samaysan karaan. Qofka bil walba lacag yar laga qaado oo hadhowna isagu faa'iido ka helo maarata ayay samaysan karaan. Waayahay, maalka zaka matalan maalka masaajid oo kale loo ururinayo, zako kale matalan maal baa masaajid loo ururinaya, ilaa $2 milyan oo masaajid leeyahay baa meel lagu hayaa, zake ma leh, ila Ilaahay baa iska leh marka horeba. Marka maalkaa dadka laga soo ururiyey ee masaajidka lagu dhisayaa zake iyaguma laha, zake la sakeyn maayo, la sakeyn maayo. Dhulka labaa loo qaybiyaa. Haddaad dhulka u iibsatay inaad guri ka dhisato, zake laguma leh. Haddaad dhulo jagooyin badan leedahay, jagooyin fara badan, ilaa mid baad guri ka dhisanaysa soo maa, inta kale ganacsi baad haysataa, zaka lagaa rabaa. Dhulka waad xisaabinaysaa, zaka lagaa rabaa. Hal jago oo aad dhulka lagaa rabo inaad guri ka dhisato waa lagu daynaya, laakiin jagooyinka kale ee faraha badan leh eed lacagtaadii gelisay ee boqolaalka kun ee dollar ah ee tijaarada ah, zaka lagaa rabaa. 2.5% baa lagaa rabaa. Ilahay hana waafajiyo, ilahay hana waafajiyo, ilahay hana waafajiyo. Wax badan baa inagu qarsoon. Annaga lafteedu markaan qur-aanka markaan wax akrino ayaan ogaanaynaa maaratay na wallahi halkaana war dee horta jaga maratay wax ka badan baad lahayd, war labadaa guri mooyaane horta halkaas say noqonaysaa. Allahu akbar. Wax badan baa inagu liqaansan dadka qurbaa jooga. Aan dib isugu laabano, aan dib isugu laabano. Waxaa la mid a nin baa guryo badan Muqdisho ka dhistay, Hargeysuu ka dhistay, Boosaasu ka dhistay, kiraa ka soo gasha. Lacagta kiradaa guryaha kaa soo gasha zaka lagaa rabaa, laakiin guryaha waxba lagaama rabo, guryaha zaka lagaama rabo. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa lacagta guryaha kaa soo gasha waa inaad ku dartaa incomeka sanadkii kusoo galay ziyaad sakadii u bixiso. Waayahay, insha Allah halkaasay inoogu joogaysaa maanta. Sakaatulfitrida ayaa maaratay ayaa inoogu xigta. Sakaatulfitrida insha Allah waxaynu raacin doonaa iidanka Ilaahay axkaamta Ramadaanta, ila Ramadaantii baa soo dhow, walilahi alxamdu. Marka sakaatulfitra axkaamta Ramadaantaynu raacinaynaa. Shalay dersigii maanta, dersigii shalay ka maantaba ku noqda. Zakadii labadaa maalmood baan xoogaa kusoo koobnay, wixii kalena su-aalaan kaga jawaabi doonaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergaray intiina ku jirtaa, wajazakum allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo.